Ahaa sababta loogu soo qaaday Dhahar weerarka oo Caynabo loogu qaadi waayo maxay tahay? Sababta Shaxda weerarka loogu soo qaaday oo Oog loogu soo qaadi laaya maxay tahay? Sababta la rabo in Yoocada dagaal lagu soo qaado oo Qorilugu dagaalka loogu qaadi laaya maxay tahay? Yoocadama waxay diidan tahay Soomaalinimada mise calanka Soomaaliya diidan tahay? Shaxda ma diidan tahay Soomaalinimada? Dhaharna ma Soomaalinimaday diidan tahay? Ninka Laascaano jooga ma wuxuu ka shaqaynayaa kala go'a Soomaaliyuu u fududaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud, mise midnimada Soomaaliyuu ka shaqaynaya? Dadka horta waa inay halkaas ee dadka hadka doodu inay ka qaadan karaan. Waa maxay ku kala duwan yihiin wiilka Laascaano jooga oo raba inuu Soomaaliya kala gooyo oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay hadhow toole Cira miiska soo wada fadhiistaan, adigana uu rabo halkaas? Marka waa inaa halkaas hadalka dadka dooda ah oo qofka fiir. Waxaan rabaa, qabiil muxuu tari karaa? Qabiil hadduu wax taraayo, 2023 annagoo dhan waxaan ku dagaalamayna erey Harti la dhaho. Dagaalkan galna, wiilka jooga Sanaag salkeeda iyo ka Bari jooga iyo ka Mudug jooga iyo ka Nugaal jooga waxaa Kulmiye erey qabiil Harti la dhahaa Kulmiye. Furintaa dagaalka laga wada raray. Rasaasta maanta Dhahar ka dhacaysana Laascaanaa laga soo dejiyey, Xasan Sheekh Maxamuud baana ka soo dejiyey. Maxay kuu tarta marka qabiilka aa sheegaysid? In Dhahar shacabkii Dhahareed inay xabadi ka dul dhacdo oo ay ka dul dhacdo, xabadi ka duldaryaanto oo ay xabadi ka dhacdo, Xasan Sheekh Maxamuudaa ka shaqeeyey, waxaana laga soo dejiyey meesha la dhahay Laascaano. Shacabka xabadda lagu duldaadinayana waxay ahaayeen shacab Harti ah, reerka Warsangeli bay ahaayeen. In isimadii Warsangeli oo hadlaayo oo bannaanka taagan la dhaho qofkii ka hadla Maakhir arrinteeda iyo arrinta Sanaag, nin isina intuu halkaas soo fadhiisto inuu dhaho waa la qowracayaa, hartinimadii maxay goysay? Hartinimadii maxay noo goysaa? Hartinimada hadday wax goynayso, nin isina intuu bannaankaa soo istaago, reer Harti ah, intuu dad Soomaaliyeed hor fadhiisto, hor istaago oo laga buuxo oo Dir iyo Daarood la fadhiyo, inuu dhaho Warsangeli waxay u kala baxaan Cumar iyo Dubays iyo reer kale iyo Cali Daacuun oo Xijiijloo dhan uu ka soo qaaday Cali Daacuun, hartinimada ma dhaqankaasay goysaa? Marka qabiil inuusan wax taraynin 2023 wax ku barta. Qabiil inuusan wax taraynin ilka jiir iyo waxa wax ku kala barataan iyo Calixooshna ku kala barta. Qabiil inuusan wax taraynin, dadkii la dhahaya Puntland iyagaa maanta haysta, dadka ugu badan oo boostayaasha soo qoray bay ahaayeen oo lahaa Puntland ha burburto. Kuwii lalahaa Puntland iyagaa haysta oo madax ka aho, intay Puntland jirtay oo dhan iyagaa madax ka ah, iyagii bay ahaayeen dadka boostiyada ugu badan qoraaya. Shalay wixii Caydiid ku dhex weerarayay baarlamaanka Puntland gudaheeda oo weerarka ku qabta markuu uu Xamse Cabdi Barre dhahay, maxaa tiraa, shacabka reer Puntland cuqubaa ku dhacday, oo arrinta cuqubaa ku dhacday laga hadli waayo, Caydiid markuu u jawaabay dadkii horarka ahaa oo baarlamaanka fadhiyey, waa kuwa dhowr iyo labaatanka sano Puntland haysta. Gabadha ka difaacdayna waa gabadh reer Mudug ah. Gabadha ka difaacday oo Muno Diyaano, gabadhii ka difaacaysa ragga Maxamuud Saleebaan ma ahayn gabar, ma aragtay, halkaasay ahayd. Marka waxaa ogaataan Puntlandarnimada inaysan qabiil ahayn, inay qadiyo tahay. Puntlandna in dadkii oo dhan, Soomaaliya oo dhan ay u wada heshiiyeen inay dadka reer Puntland iska hor keenaan. Dadka ugu badan oo xaydan oo hadda la qaban la'yahayna dadka dhihi jiray buddhigayaasha Puntland baa nahay, inay yihiin dadka xaydan oo Puntland laga kari la'yahay oo qol walba taagan oo sida xun u socda oo dhaqan xumada ka badatay oo meel taagan. Marka maxaa kaliyo annagoo dhan na midaynaya? Annagoo dhan waxaan na midaynaya inaan Puntland wada nahay, aragtida Puntlandna aan ka duulno, qadiyadda Puntlandna aan ka duulno, sistamka Puntlandna aan ilaashano. Dowladda Puntlandna waxaan leenahay sidaan wax ka bedela aa ku jirtaan. Sharciga waa inuu sarreeyaa, sharciga waa inuu sarreeya. Maalin haddii la dhaho wiilkaa yarka haddii lala hadlo odaygaa laga baqayaa. Markay ciyaal meel isku urursadaana la dhaho ciyaalka haddii la weeraro qabiilkaa kacaya. Dowladdu goormay sharcigeeda iyo sistamkeeda iyo caqiidadeeda ay shaqayn kartaa? Waxaa la rabaa shacabka Puntland amnigeeda in la ilaaliyo. Dowladdana waxaa ka saaran ixtiraam. Wixii dhaliil ah, qaladaad badanaa jira. Waxaa la yidhi Soomaalidana waxay ku maamada, ma tabar baan guurnaa mise taako? Waxaan guuraynaa baa la yidhi tabar. Maanta haddaan dhahno Puntland baan toosinaynaa, way jabaysaa. Laakiin see tartiib waxaa see xeerana lagu xagtaa, ilkana ku nabadgalaan. Marka taas wixii waxaa ninkii walaalkii loo xiirayo adigana soo qoysa. Xabadda Dhahar dusheeda ka dhacaysa, rasaasta laga soo dejinaayo Laascaano.
Walle inaysan Garowana ka badbaadaynin haddii sida saxda ah loo isticmaali waayo. Waa mahadsantiin. Ay dagaalka ku qaadeen, ujeeddada ay kala hayeen maxay ahaayeen? Sababta dagaalka Ceerigaabo markii lagu qaaday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga hadli weyday oo dagaalka Dhahareed maanta ay uga hadashay oo ay wareegtada uga soo saartay maxay ahayd? Dagaalka Ceergaabo waxa loogu qaaday oo ay ugu qaadeen Firdhiye iyo Axmed Karaash iyo wiilasha mooryaanta ah oo Laascaano joogo, timaha tidcanaa oo dhalooyinka furcasta ah gacmaha ku watay, rasaastii dameerada lagu qaaday iyo qoryihii lagu qaadayna Laascaano la gelinayo, waxay ahayd iyo ujeedadii laga lahaa shacabka reer Sanaag iyo dadka Puntland inay iska hor keenaan. Anigu wax walba doodaydu waa itusoo itaabsii. Shacabka reer Sanaag oo halkaa degan iyo dadka reer Puntland in la iska hor keeno iyo dowladda Puntland in la iska hor keenay ahaayeen. Maxaa yeelay Sanaag iyadaa waxay ku darsatay Ceergaabo, iyadaa 93-dii waxay ku darsatay Somaliland, iyadaa wax ku darsatay, annaga uguma darin. Dhinaca kale iyadaa ma aragtay 99-kii markii guddoomiyaha Cabdulaahi Yuusuf uu u magacaabay odayaasha waqooyiga degan, ma aragtay, waqooyiga degan oo Hartiga ah oo Laascaanad oo degan Ceergaabo, iyagaa waxay dhaheen: "Nabad baan Ceergaabo ku degannahay, heshiis baanu ku degannahay, heshiiskii Yub baanu ku degannahay, heshiiskii 93-dii baanu ku degannahay, colaadna kama rabno, systemna kama rabno." Markaa systemka Somaliland ma soo gaarin. Nabad bay ku deganaayeen, barwaaqay ku deganaayeen, shida la-aan bay ku deganaayeen. Wax dhibana inta ay Puntland jirtay Ceergaaba wax dhiba kama dhex jirin ummadda wada degan oo nabadda ku naaloonaysa. Yaa Ceergaaba dhibta geliyey oo xabadda ka riday? Ceergaaba waxa dhibta geliyey oo xabadda ka riday waxay tahay nimanka Laascaana degan. Maxay rabaan marka? Ujeedadoodu maxay tahay? Laba ujeeday leeyihiin. Ujeedada koowaad ay leeyihiin waxay tahay in horta Ceergaabo Warsangeli in laga soo qaxiyo. Haye, taa ma u hirgashay mise uma hirgelin? Waa u hirgashay. Mar labaad ujeedada ay leeyihiin maxay tahay? Ujeedada labaad ay leeyihiin waxay tahay dadka reer Puntland oo nabadda ku wada nool oo gobolkaa bari wada degan oo Qardho wada degan oo Garoowa degan oo Boosaaso degan oo nabadda ana inay iska hor keenaan oo reer Puntland ah. Ujeedadooda labaad taas waay. Ujeedadooda saddexaad maxay rabaan? Warsangeli afarta dhinacba inay qaxooti noqdaan. Afarta dhinac shala soo qaxooti kamay dhigin oo Ceergaabo kama soo qaxin. Maantana inay Boosaasana ka qaxiyaan, Qardhana ka qaxiyaan, Garowana ka qaxiyaan, Warsangeli in banaanka la istaajiyo bay Dhulbahantoo dhan ku heshiiyeen. Heshiiska Dhulbahanta ay qabaan horta waa kaas, qofkii og iyo qofkaan ogeynba. Maxaa lagu heshiiyey? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu rabaa? Ismaaciil Cumar Geelalse muxuu rabaa? Dowladda Qatarse maxay rabtaa? Ujeedada halkaasay taagantahay, ujeedadu halkaasay taagantahay. Somaliland shalay nimanka Hargeysa jooga waxay dhahayeen xuduud baan raadinaynaa, oo waxay rabeen Shaxda, oo waxay rabeen Qow, oo waxay rabeen Yoocada. Wiilka Dhulbahantaha muxuu rabaa hadeer? Isagana xuduud buu raadinayaa. Xuduudda uu raadinaya waa xuduudee? Xuduudda Ingiriiskuu raadinaya. Muxuu ku kala duwan yahay wiilka Dhulbahanta xuduudda Ingiriiska raadinaya iyo wiilka Isaaqa xuduudda Ingiriiska raadinaya? Maxay ku kala duwan yihiin? Ilaa wiilkan Dhulbahantana dhul dad leeyahay buu u socdaa, Shaxdana isaga iskama laha, Qowna isaga iskama laha, Yoocadana isaga iskama laha. Saddexdaba dad baa degan oo iska leh. Wiilkaa Somaliland wuxuu raadinayay meel isagana dhul uusan lahayn buu raadinaya. Labadaa wiil waxay ku kala duwan yihiin yaa ii sheegi kara? Yaana ka jawaabi kara? Yaa ka jawaabi kara? Yaa ii sheegi?
Annaga ku jawaabayna soo annaga ku jawaabayna.
Isug, isug, isug inaadeer, isug, isug. Maxay ku kala duwan yihiin? Yaase dhihi kara? Laba aragti bay kala leeyihiin. Ilaan wiilkan Isaaqa ah oo Hargeysa ka soo baxay oo Berbere ka soo baxay oo Burco ka soo baxay, xuduud buu raadinaye, oo wuxuu raadinayay Yoocaduu raadinayay, oo Qow buu raadinayay, oo Shaxduu raadinayay. Wiilkan Dhulbahantana wuxuu raadinayaa Qow buu raadinayaa, wuxuu raadinayaa Shaxduu raadinayaa, wuxuu raadinayaa Yoocaduu raadinayaa, xuduudda Ingiriiskuu raadinayaa, kana xuduudda Ingiriiskuu raadinayaa. Dhinaca kale, wiilka Dhulbahantaha ah shalay wuxuu u xaydnaa uu u qaawanaa inuu ka shaqeeyo aragtida Somaliland oo shanta gobol in la gooyo oo Soomaali la kala gooyo oo waqooyi iyo koonfur laga dhigo. Wuxuu rabay inuu hoosgeeyo shanta gobol oo waqooyiga, inuu Hargeysa hoosgeeyuu rabay.
Maantana wiilka Dhulbahante wuxuu u xaydan yahay Xamar inuu hoosgeeyo 18-kii gobol oo sistamka Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku shaqeeyo. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Waa message aan u diraayo bulshada reer Puntland oo qabiilka maskaxda ka galay. Adigu reer Puntland haddaa tahay, maxaa rabtay marka? Yaase la dagaalamaysay? Adigu waxaa la dagaalamaysay system. Maxaa rabtay inaad samaysatid? Waxaa rabtay inaad samaysatid federaal, wax Soomaalina ay wax leeyihiin, adigana waxaaga gooni ah u leedahay. Kala go'a Soomaaliya qofka badbaadiyey yuu ahaa? Adigu, anigu ahaa oo Puntlander ah. Maxaa yeelay haddaana aniga system Puntland la dhaho aana dhisanin, Xamarna iyo koonfurna ay colaadi ka jirtay, Soomaaliya way kala dhaqaaqi lahayd. Laakiin qofkii la loolamay Somaliland ama Hargeysa la loolamay oo sistamka iyo dowladda dhistay, anigoo Puntlander uu ahaa. Qofkii Xamar la loolamayna anigoo Puntlander.
Ciise soo kuf walaalde Maxamed Cali baa taa ku dhegnay.
War walaal, ma soo kufinaya. Iga aamus bal horta, ma soo kufinaya, aamus.
Teesodigii ninkaaba ku dhegnaa markuu hadlay.
Waa ku maya, waa ku dejinaya haddaa mar dambe hadashid. Ju dambe haddaa hoosaan ku geynaya intaa hadalkayga dhammaysanayo. Dhegaysa marka.
Faa'iiso marka Meesha waa meesha inaad ku baroortaa ku talagashay marka.
Dhegaysa hadalkaygaan dhammaysanaya.
Dooda qaybi Hadalkana sii.
Walaal, hadalka reer Puntland inuusan kala sokaysanin, kan Laascaano jooga iyo kan Xamar jooga inay isku mid yihiin. Kan Laascaano jooga waxba ma rabo, mar walba isaga qof dad buu u shaqaynayaa. Laakiin kan Xamar jooga wuxuu rabaa Soomaali oo dhan inuu xukumo. Kan Hargeysa joogana wuxuu rabaa waqooyi oo dhan inuu xukumo. Adigana waxaa rabtaa inaad Soomaali oo dhan wax la lahaatid, waxaagan inaa haysatid. Taas waay. Waxaa kuu soo haray Maxamed Cali iyo qayladiisa iyo Boqor Burhaan iyo odaygeena iyo sharafteenu ku xadgudbay. Horta Boqor Burhaan waa boqor Soomaaliyeed, waana boqor Daarood, waana boqor Harti, waana boqor Majeerteen. Wuu ka facweyn yahay nin nin gacanta u galo oo guri loo kireeyo. Waxaa ku gaftay beeshi Daarood oo dhan baa ku gaftay, waxaa ku gaftay Harti oo dhan baad ku gaftay, waxaad ku gaftay Majeerteen baad ku gaftay, boqortooyadii baad ku gaftay. Waxaad leedahay boqorkoodii baa guri loo kireeyey oo Faarax Macalin Dawaaraa u kireeyey. Taasna rag baa kaala xisaabtamaya, rag baana kaaga jawaabaya. Aniga shaqo ku beli. Dhinaca kale oo aad ka barooranaysid, waxaad tiri beesha Ciise Maxamuud oo carartay. Ciise Maxamuud walaal waa Puntlandarays, waa dadka Nugaal degan, waa lafdhabarka, waa shalay Islaan Ciisihii ku lahaa aniga iyo hadhihine annaga waa inaad dhahdaa, annaga waa inaad dhahdaa. Ninkii dhahayay oo shalay intuu halkaa khudbad istaagay, Islaan Ciisuu ahaa, oo dhahayay Dhahar iyo Mudug iyo Nugaal iyo Bari iyo Hayland waa isku duruuf, halkaa waa isku duruuf. Reer Puntlandna waxaa laga rabaa ereyga annaga inaysan isticmaaline, aniga inaysan isticmaalin, waa inay annaga dhahaan. Ninkii dhahay Islaam Bashiir.
Waxaa ka khaldan gabadhan gobollada Soomaaliya. Dee Soomaali baynu nahay, soo maha? Gobollada xuduud bay leeyihiin, degmooyin bay leeyihiin, tuulooyin bay leeyihiin. Guddoomiyaha gobolka Nugaal wuxuu yaqaanaa inta degmo iyo inta tuulo iyo inta magaalo
Adigu yaa tahay, Sultan?
Ceesi Khaatuma maxaada.
Oo landheere madax dowladda waa dadka Soomaaliya midnimadeeda haya waay ku soco.
Ha, Maxamed Caliyow, waxaynu ogsoonnahay 18-ka gobol ee Soomaaliya inay xuduud kala leeyihiin, soo maha? Gobol kasta inuu xad leeyahay, in inta degmuu ka kooban yahay ayaa dadkeena dee wax bartay ama aqoonta layn garanaynaa. Inta tuulo ka kooban yahay waxaa la garanayaa labada gobol ee xad kale meesha xadkoodu iska jaro. Shaxdana iminka ay ku baroorinaysa gabadhu gobolka Sool bay ka tirsan tahay, Yoocadu gobolka Sool bay ka tirsan tahay, waana SSC Khaatumo. Maanta haddayna teginna beri way tegaysaa dowladdu. Horta taasaan u sheegayaa. Waa ta labaad, waxay tiri Dhulbahantaa wuxuu u shaqaynayay Somaliland. Ilaah baa idigu dhaariyey, 2025-kii ninkii ugu horreeyey mas-uul Puntland ah oo habeen iyo maalin idaacadda la taagan Somaliland ha go'do iyo Somaliland waa dowlad iyo Somaliland ha la dhegeysto waayo oo ninkan iminka u doodeysa. Maybe last 3 month afar jeer buu wuxuu u hadlay sidii wasiirka warfaafinta Somaliland, isagoo difaacaya aragtidooda goonigosadka, isagoo difaacaya in waddanka la kala jaro, isagoo ku jeesjeesaya dadkii Harti ee Ceergaabo ay jabhadda argagixisada ka soo barakicisay, oo weliba saraakiisha qaar marka uu lahaa ee Somaliland ha go'do waxaa dhinac taagnaa odaygii shalay u hanjabayey abwaanka ee inaadeerkii ahaa ee ninkii Warsangeli ayaa qoslaya oo u sacabinayay markuu lahaa Somaliland xaq waxa u leedahay inay go'do. Muu dareensaneen ninka halkan taagan inuu yahay nin reer Sanaaga oo reer Ceergaabo Warsangeliya. Muu dareensaneen, because maba garanayaba ninkan meeshuu degaba. Marka Puntlandan ay sheegaysaa leeda waxbaan dhisanaynaa, reeri ma dhisane, dad Hartiya isku yimi ayaa markii Xamar laga soo baacsaday 91-dii iyagoo qaxoontiya, markay Garoowe soo galeen iyo Gaalkacyo, iyo markii weliba shan jeer lix jeer Gaalkacyo lagu dagaalamay oo dadkii halkaa joogay Gaalkacyood Daarood oo dhan ay difaaceen, ayaa halkaa magaalada Garowe lasugu yimi. Shacabkii Hartiyeed ayaa horta maamulkan samaystay. Maamulkanna wuxuu noqday markii dambe maamul u gacan galay nimanka Ethiopia, Meles Zenawi, oo ka jaray gobollada Sool iyo Sanaag oo yidhi gobolladaas faraha ka qaada. Dadkii wax la dhistay ee walaalahood umay soo noqon, may oran dowlad ayaa cadaadisna soo saartay, waxaana lagu amray inaan gobollada wareejinno ee gobolladiina u tashta ama dagaalama ama si kala yeela. Si khiyaamo ah ayay dadkii gobollada degnaa gobolladoodii iyo degmooyinkoodii waxay ugu wareejisay jabada argixisada ee Sanam. Maanta waxa laga qaylinayo waxa ay tahay waay labadayadan xidhiidhka leh ee dowladda Etoobiya iyo safaaradaha iyo qunsuliyadaha xunxun ee Garowe, Hargeysa ku yaalla hoos taga, maamulkooda hoos tago, waayna loo fahmay waay ay labadan gobol iyo gobolkan saddexaad ee Togdheer dadka Hartiga degan ee waqooyi waay ay u heshiiyeen, way isku fahmeen, way system u samaysanayaan. Miyaad aragteen gobollo ka mida ee reeraha ee Majeerteenka ama Isaaqo oo ay leeyihiin dadkani maamul baan u samaynaynaa? Ma jirto. Meelahan gobolkan, labadan gobol ee ay dowladda federaalku ay maamulka u samaynayso, labada reerood midna ma dego. Waxaa dega Hartiga waqooyiga dega, Warsangeli iyo Dhulbahante. Waxay la oynayaan oo la gubanayaan waxay tahay heshiiskoodii iyo khiyaamadoodii iyo dibidaabyadii ay ku hayeen dowladnimada Soomaaliya ay heshiiska ku ahaayeen ayaa soo afgo'aya marka maamulkani dhismo. Khiyaamadii mashaariicda beesha caalamka ee laga soo qaadanayay ee marka kuwana ka soo qaataan, kuwana ka soo qaataan oo la yidhaahdo deegaanada ka fuliya mashaariic, ay oranayeen may ciidan baa jooga, ma tegi karayno, iyo oo hodhowna deegaanadooda lacagtii ay goboladan degmooyinkan kusoo qaateen ay goboladooda gelinayeen, lacagtii ayaa meesha ka baxaysa. Inta ay ka qaylinayaanna waa intaa. Dadka maanta maamulka SSC Khaatumo dhisaya iyo Maakhir oo lasku daray waa siyaasiyiinta ugu badan, waa siyaasiyiin reer Puntland oo caafimaad qabta. Waa nimankaa reer Garoowe degan oo aragtidaa ninkaa maanta meesha jooga ee Garoowe waxaan ku rahdaa shacabka ku laayay 2023-kii, oo Boosaaso shacabka ku laayay 2021-kii, oo maanta 2025-kii Dhahar dadka ku laayay, oo 2019-kii baarlamaankii intuu weeraray ninkii guddoomiyaha xabad la dhacay staafkii isagoo dhiig yaalla dad ku doortay. Horta ninkaas weeye ninka aragtida faasidka ee waxaan ku rahday ku salaysan nacaybka iyo qol isku soo xidhka xambaarsan. Ninkaa weeye horta ninka ay gabadhaas u doodaysay maanta oo dhan, ay dadka sanka ka gelgelinaysay. Insha Allah annagoo reer SSC Khaatumo waxaanu maanta diyaar u nahay in ninkaa iyo ciidamadiisa dabadhilifka Imaaraadka u shaqeeya inaanu dadka deegaanka Sanaag ka qabanno, iyagii jabhadda kale argixisada ay Hargeysa joogtay ay is ogyihiin. Waan idiin soo celi Maxamed Calo.
Joog u ahaa caawa halkaasaad waxaa noo soo saartay gabadhii ahayd Faiso. Codkeedii iyadoo life ay ku kalsoonaan weyday, cod bay noo daartay ay meel kaga hadashay. Codkaas macnihiisa muxuu ahaa? Waa cod la doonayey in dad markaasi niyadda loogu dhisayey, ama shaqa ha ahaato ama wax kale ha ahaato, macnaha ku jira macnahana waa fahansana. Arrinta meesha taallaa waxay tahay, anigu waxaan leeyahay team Dani isu soo adkeeya. Haddii Twitterkii maanta idiin fadhiya Jibriil Qoobay uu xoganta ku hadlayo, TikTokna Fahishe idiin fadhido, codkayga aan saaka ku hadlay ii daar dhahayso.
Adigu ha noo turjumine.
Muudgal horta aan dhamaysto, anu hadalkaygaan leeyahay. Muudgal, muudgal, hadalkaygaan leeyahay anige. Maxaa kugu dhacay?
Yaa Qolka maamulayay, qolka yaa maamulayay?
War hadda Muudgal dee, anu markaan dhamaysto waxaa doonta dhehe. Muudgal, maxaa la qaylinaysaa halkaa? Marka caawa xaaladdu ay marayso, Jibriil Qoobeyna TikTok baa uu leeyahay Somaliland ku leefleefaya meesha la yidhahdo maxay ahayd Twitterka. Faisana halkaan leedahay codkaygii dib iigu celiyo, ii daara. Halkaasi waxaan ka aragnaa talaxumadii Dani Iyo dadka Deni u hadla iyo asagaba inay noocaas luqadda ay ku hadlaan ay noocaas tahay, waana waxa u keenaya burburka iyo dhibaatada maanta ku dhacday. Halkaas wiil Ciise Maxamuudaa saaran oo ina Shire Abgaal waay. Annaga ma qarin karno. Fiir, waxaan waa national, arrin national ah, waa Soomaali. Daarood way dhaafto, Soomaali bay maraysaa. In nidaamkan dhibaatada ah, caqabadda ah dowladnimada Soomaaliya, caqabadda ku ah dadkana dhibaateeyey, in laga horwareejiyo, Soomaali baa go'aan ku gaartay heshiis in la dhaafiyo. Bal maanta awal nidaamkan Puntland Maxamuud Saleebaan baa difaacan jiray oo weliba saldhigay u tahay beesha Ciise Maxamuud. Maanta gacan ku haysaa? Maya. Saaka wuxuu gacan ku hayaa gabadha la yidhaahdo Faa'ise iyo Jibriil Qoobay. Ma Puntland bay sii difaaci karaan marka? Puntland ma sii difaaci karaan ama siciidda nidaamkiisa ma sii difaaci karaan marka? Waa maya. Naciimo oo ogeyd kala guurkii Kismaayo taagnayd, oo kala guurkii dowladda federaalka taagnayd, oo jamaadihii dalka soo mara taagnayd, oo waayo arag ah, oo Etoobiya isbedeladeeda taagnayd, oo dowladdii Cabdullaahi Yusuf taagnayd, inay caawa noo shida cajalad ay shalay kaga hadashay. Annaga madani baa naloo macnaheedu Jaamac Dibraani baa nala miya? Ma ina Caydiid baa nahay? Maxaa naloo sheegaya annaga? Maxaa annaga codkaaga naga galay? Waa hadalna, waana ka soconnay. Annaga waa hadalna, ma xitaa ma record garayn. Annaga shaqo kuma waxaas. Waxaan shalay iri ma xasuusta aniga. Waxaa marka loo baahan yahay, war dadkan ninkaa dalka ha laga badbaadiyo, Puntland ha laga badbaadiyo, lexjeclaa naga hayso. Waa dal Soomaaliyeed, waa degaan Soomaaliyeed. Qaatumo iyo Maaqiri hawshoodu waa dhamaatee, inta hadhay ee Bari iyo Nugaal ninkan ha laga badbaadiyo. Intaasaan leeyahay. Haddaa intaa garan weydaanne, dee burburkaas isa iyo ina qoobay ha idin taliyaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War waa inay salaamayaa. Niyow, anigu waxaan la yaabanahayba ninkii halkaan hadda ka degtay Dhulbahante. Waxa weeye ina Cambaashi waa nin Dhulbahante ah. Dhulbahante ciidanka ugu badan buu haystaa, wuxuuna rabaa Saalaascaano inuu qabsado. Waa nin Dhulbahante ah. Ma Puntland baa u dirtay? Cali Khaliif Gallayr isimada Dhulbahantoo dhan buu wata, Hargeysuu la gala. Ma Puntland baa u dirtay? Markii la dhismihii dowladnimada markii la waday ee federaalka la joogay.
Cadar caawo dhan baan in lahaa isoo qabo markii ilka yarku
Inaader muudgal, inaader muudgal, inaader muudgal. Federaalka markii la aaday 2006-dii, halkaa dagaaladii ugu xumaa ay ka dhaceen, Xagla Toosi iyo raggii la midka ahaa waayaga ciidamada Puntland dhabar jebiyo. Waxaa weeye Daahir Riyaale Kaahin soo waday oo Laascaano keenay. Ma Puntland baa wadatay? Dhisbiyuud baa nala geliyey. Bal halkaa noo soo saar warqadda dhisbiyuudka ee Puntland ayna gelisay. Waxay ku marmarsiyoonayaan ciidankii Muqdisho galay oo Muqdisho la geeyey.
Naciimo walaalay, maxaa dadka loo tuuraya walaalay?
Muudka gal, muudka gal liyahow, muudka gal.
Ma Naciimo hadlaya, Naciimo maxaa loo
Naagyahay,
Yaa ku tuuray?
maxaa loo
Yaa ku tuuray inaadan qof
Waa ku jooga Cali Maxamed Geedi oo leh annagaa Cabdulaahi Yuusuf ka codsanay ciidamada Etoobiya in la keeno Muqdisho, waana isku qabannay. Cabdulaahi inuu naga diidayana waa filaynay. Baarlamaan baa la mariyey, saasay ciidamada Muqdisho ku tageen. Dadkii reer Muqdisho hor socday oo waday. Maxaa marka iska quseeya ciidanka Muqdisho la geliyey iyo Laascaano? Maxaa iska quseeya oo caddeynteedii la hayo oo VOA-da ay ku jirto, hadda boggeeda laga helayayo la waraysta? Niman yahow, nimankaa Dhulbahanta weligood iyo allahooda Isaaq baa watay, Isaaq bayna la joogeen. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud oo Masagawaa dhumiyey, oo Ceel Baraf dhumiyey, oo Ceel Axmed dhumiyey, oo waxaa weeye meesha Masagawaa dhumiyey, oo waxaa weeye Aadan Yabaal dhumiyey, oo Beledweyn fursadda ka saaray bay haddana gacanta haya oo naceeb u qaba Puntland ha burburto. Qofka xunkaa hadda halkan fadhiya, Puntland hab way burburaysaa. War Puntland 98-dii dekad fiican ma lahayn, dhaqaalo fiican ma haysan, saasay tahay ma burburin. Maantoo ay diyaarado dagaal leedahay oo ciidamo kala duwan ee leedahayna burburi mayso. Doqontu riyadeedu waa Puntland ha burburto, Masaajid Cali Guduud oo kale ha noqoto. Ma waxaad doonaysaa sida Galmudug oo kale inaan u ekaano? Ma waxaad maxaa ka faa'iideysaa habaarkaas iyo hoogadoo ba'ayda? Maxaa ka faa'iideysaa aragtida ah Puntland baa Laascaano bixisay? Anigu reer Gaalkacyaan ahaa, bal Galmudug Gaalkacyo ha qaadato, Anigu haddaan doorto raaco bay qaadan kartaa. Isimadan hadda ku haya dad baa la biraynayaa. Markii ay 2007-dii Somaliland qabsanaysay, xaggee bay joogeen? Hargeysay wada dhoobnaayeen. Kuwa hadda ku hogaaminayo shirarka ka hadlaya dhammaantood Hargeysay fadhiyeen. Shalayoo ugu dambeysay ciidan baa silinta ka goostay oo ina Cambaashe u galay. Ma annagaa u gelinay? Ma annagaa ku qasabnay? Aragtida meeshaan taalla waxay tahaa Puntland baan la dagaalamaynaa. Puntland weligeed iyo allaheed waxay ahayd Soomaaliya iyo Puntland bay weligeed ahayd. Dadka waagi hore social media ma isticmaali jirin, BBC-da iyo unbay dadku ka hadli jireen. Hadda doqon oo dhan social mediahay timid. Puntland baa burburaysa, xali hebel baa burburaysa, Xasan Sheikh baa laandheere ah, Qaatumaa god. Fiiri caqli xumadiinna, sharciyad baa hadda ina tusiyaa yara. Xasan wuxuu doonayaa inuu Siciid Cabdulaahi Deni la fariisto. Siciid sharciga ama dastuurku wato maxaa ku qoran? Sool, Sanaag iyo Cayn. Wejigaasuu la hor fadhiisanayaa federaalka. Marka Firdhiye iyo dadkaa sheegaysid iyo xaggee bay joogaan?
Soo gaabi, soo gaabi, iska waxaas
Soo gaabin maya, muudgal, muudgal niyow.
Maxay tahay nicimo marka
War muudgal niyow, sharcina ma taqaanaan. Muudgal, muudgal niyow, ma soo gaabinaya muudgal. Markaan soo dhigaa qaadanaya, markaan soo dhigaa qaadanaysa. Muudka gal, muudgal, muudgal niyow.
Meeshii marka ma lagu ooyayaa?
War waa lagaa gubayahay, muudgal.
Meesha lagu ooyayaa marka
Muud hadda waa caytamaysaan, waa caytamaysaan, waa caytamaysaan, waa caytamaysaan. Cay meeshaan loogama baahna.
Sida dad waaweyn u
Sharci baa loo baahan yahay. Hadda maanta Xasan iyo Deni hadday wada fadhiistaan, sharcigee buu Xasan kula doodayaa Deni? Wuxuu kula fadhiisanayaa Puntland oo dhammaystiran dastuurkeeda ugu taalaa, dastuurka Puntland buu kula doodayaa. Haye, waxaana marka gacan ku ramiska ah oo baraangiga ah in maadeerayaalow dadka hala soo dhexgelina. Aqoontii baad ka dhimateen, caqligii baad ka dhimateen. Kii halkan ka degay oo Dhulbahantoo ku hayay Puntland baa laas caano bixisay. War aniga Galmudug Gaalkacyo ha iga qaadato kaas. Isimadaadaa hor socday, garaadadaadaa hor socday, taliyaashaada ciidamadaa hor socday. Bal Cali Khaliif Galleero waxaan ogeyn ku haya Qaatuma dowlad la yidhaahdaan dhisaynaa. Subaxii dambena waxaan aragnay asagoo Hargeysa dhex jooga. Ha cararine, soo noqo. Hargeysa asagoo dhex joogaan aragna. War dadkan kala cararaya, adeer gacal iyo waxaa weeye bahaahin kaa cararayaad ceshan kartaa.
Axmed.
Laakiinse Inaad aan soo kofiyo, aan soo kofiyo.
Saaka hartee isdilaaye. Saaka hartee isdilaaye.
Aan soo Aan soo kofiyo.
Kala u keen adugu. Qabqabta meesha ka dhaaf.
Aan soo kofiyo, aan soo kofiyo. Aan soo kofiyo, aan soo kofiyo.
Iskuma dilayaan. Boqomadaa soo kaxaysatay oo meesha joogay oo lacagta soo siisay baa wax samaynaye.
Aan soo
Maxaa la qaylinaysaa meesha ula fadhidaa marka? Baahimkaa soo kaxaysatay waay waxaas oo dhan.
Reedhe.
Maxaa dee baahim baa kaxaysatay meesha.
Reedhe nimankii Fiiri, ciidan ma tegin magaalada la yidhaahdo Dhahar in adeer nimanka dagaalamaya Waa niman isla dhashay.
Baahim baa soo kaxaysatay oo lacagta soo siisay. Dadkoo dhanna waa ogyihiin.
Fiiri.
Shalay baa loo sheegay, maantaa loo sheegay. Wixii dhacaayana way dhacayaan.
Fiiri, mudgal, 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 Mudgal.
Maxaan u galaya mud waay? Ii sheeg.
Ma horta warka kala qaadano de meesha isdili mayne.
Maxay tahay warkaa kala qaadanayna? Maxay tahay? Maxaa haysaa adigu?
Maxaa
Maxay sheegaysaa? Xasan baa maxaa la dhahaa mise gawa laga qabsay? Maxay sheegaysaa?
Maxaad haysaa markaas in adeer? Anigu waxaan qabaa saakii subxaana Harti uma qooshna, Kablalax uma qooshna, Daarood uma qooshna. Xaalad adagay ku jiraan oo colaada ilmahoodii iyo maatadoodii qaxaya wax wanaagsan ma ahan. Dowladnimada uma wanaagsana, Soomaalinimada uma wanaagsana, calanka buluugga oo lagu dagaalamayo lagu doodayo uma wanaagsana. Isaaqna dhanka waqooyigu kaasoo eegayaa, Hawiyo Mooryaan iyo maaragtay dabadankeeda la shabaab la dagaalamayan koonfur kaasoo eegayaa. Adna halkaasaad maatadaadii ku kala qixinaysaa, talana ma haysid. Wuxuu yidhi ninkii maalintan xoog lahayna tala ma haynin, haddan xoog leeyahana tigaad ma hayo. Waxaad garanaysaa, waad garan kartaa in adeer insaake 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 war hedhow marka dhamaysto insaake Warsangeli iyo loo kala baxay maaragta ma jirteen, insaaka loo kala baxay Dhulmahanti iyo maaragta ma jirteen oo qorya la isla hor fadhiyo.
Soomaaliga baro, Soomaaliga baranayo misaasku saas weeye, Soomaaliga baranayo.
Siyaasaddu saaka halkaasi Dhulkii nabadda ahay oo lalahay dhul nabadahaan haystaa oo soomaalinimadii waa isku raacsanta, saaka la isku diriyo wanaag fiican maaha. Nimanka dagaalka halka ka qaaday, dagaalka wada, waa nimankii Siciid qarankiisa inta ku qora Xamar geeyey. Waa nimankii Siciid maaragtay yiri oo inta waday oo yiri kuwaana na matala. Maaragtay fawdada hadda la leeyahay waxbay wadaan leeyahay nimanka halkaas geeyey ciidanka, haddayba jira ciidan. Hadday kale anigu waxaan ba aaminsanaa wax ciidan la yidhaha aysan jirin oo meesha la geeyey in dadka isdilaa dad fikirkoodu kala duwan yahay. Dadku markuu fikirkoodu kala duwanaadana dhibaataa timaada. Dhibaatada yaa xaliya? Dhibaatada waxaa xaliya cuqaasha, ugaasyada. Xabad laguma xaliyo. Saaka waxay u muuqataa iyo dowladda Saciid Cabdullaahi Deni inay dictatornimo wax ku xalinayso oo ciidan dul dhigtay magaalo aysan marka horeba ciidan u juhayn joogin, marka horeba xukun ku haynin, in saaka ciidan la dul dhigay, haba la dul dhigee.
Xukun laguma haynin, maxaa ku hadlaysaa adigu?
Waxa weeye For example, waa soo kufinaa.
Hadalkaaga toosiniyo.
For example, haddii Abgaal saaki oo weeraro Beledweyne, waa saas oo kale. Beledweyne waa diiday meesha la yidhaha Jowhir, waxay tiri ma rabno, waxna la dhisamayno, mana ogolin. Hadda Abgaal Jowhir maba weerari karo Beledweyne because isagoo iskama leh, ma garanaysaa? Because mowqafkooda ka duwan mowqafka kuwaan wataan, because qondadooda ka maqan. War heedhe, war heedhe, maarata waxaa meesha dhaqan xumaa ka jirta. Dhaqan xumo wanaagsan ma ahan. Hartiga laguma aqoon, Daaroodka laguma aqoon, laakiin dhiiqa lagu halaydiin geliyay. Siyaasadda Xasan anigu ma taageersani, laakiin Xasan aad maxaad ku eedayay nin Xamar jooga oo weliba aan Xamarna maarata geesaheeda meelo badan xukumin? Maxaad ku eedayay haddaad saaka adiga oo isdilaydo? Maxaad ku eedayay? Xasan siyaasaduu wataa, xildhibaan noo qortou raadsanayaa, wuxuu raadsanayaa maaragtay wuxuu dowladdiisa ku taageertou raadsanayaa. Waa siyaasi, laakiin siyaasaddii kasoo tagtay saaka shacabkii isdilaya. War dhegta furo ee odayaasha dira ee dadka dilka laga joojiyo, magaalada ay ka qaxayaan iyo maaragtay yiri bustaha ay la cararayaan hala joojiyo. Wax wanaagsan maaha. Helaada real haddii halka hadda lagu kala qaxo, ma waxaad u malaysaa dagaalku? Waxaa maqli jiray qoysaa wiil laga dilay asii wiil kale ku aarsadeen. Saaka haddii maaragtay dhowr nin Warsangeli la dilo, berrina dhowr kale Majarteen ay ku aarsadaan, tomorrow kalena kuwa kale ku aarsadaan, you think inaad isla sii joogaysin? Isla joogi maysa, ilma adeer real. Dagaalka iska joojiyo.
Soo dhig Microphone, soo dhig. Adeer, horta mid kuu sheego.
Qaado, qaado, haddaad qaado.
Adeer, waa qaadanayaa. Barakacyaashii siyaasadda ee Xamar tegey oo adeerka xilka ku wada safay oo meeshaan u soo kaxaystay inay wax ka sameeyaan, jawaabtooda way helayaan. Runta kuu sheegayaa, si fiican bay u helayaan weliba.
Jawaabtu ma wiil degan baran inaad dishay ku helaya?
Adeer, waxaan kuu sheegay, adeer, ninkii la yimi mataqaanaa xaaraanta la yimi ee soo qaatay ee ku soo qaatay dadkiisa inuu laayo, eeda baa loo yeelayaa. Xuduud baan leeyahay, dad baan leeyahay. Meeshaa waxa ka dhacday, maxaa la dhahaa, one man one vote ka dhacday. Dadkuna waa wada ogyahay, waa wada joogaan. Laakiin barakacee siyaasadeed aaran jaan iyo inta la halmaasha cid rabta ma leh. Cid doonaysa ma leh.
Hadda barakacii Mukayf uu ku jiraahe, bal adigu hooyada maskiinta ha qixin.
Adeer, mukayf buu ku jiraa, Laakiin waa laga soo saaraya haddaan kuu sheegaya.
Barakacii mukayf uu ku jiraahe, adigu ha qixin.
Dee naga aamus, naga aamus.
Hooyo miskiin ahoo yaanyadeeda gadanayda adigu dagaal ha ku
Dee naga aamus.
Arrintaa walaal annagaa u jawaabayna, annagaa garanayna. Daa bal meelaa soo dhigay wixiisu iska hanjabaade u daa.
Maxaa jabaada? Muxuu samayn karaa waxaani? Maxaa dhigaysaa? Haye, bal hadal, hadal. Maxaa dhigaysaa adigu? Aniga dadkaas ka wada hadlaya meeshaan imaanaya.
Horma intaasay kaaga ekayd?
Maxaa ka wada intaas kaaga ekayd?
Bas aamus haddaba.
Anuu meeshaan joogaa, qorgaygana waa wataa, ii imow adiga.
May aamus haddaba, istejiyo, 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 caga dhigo oo isteji. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faysal muxuu yidhi? Halkii Faysal lagu xirayay shaydaanka iska naar buu yidhi. Soomaaliya markii la qabtay shaydaanka in adeer iska naar. Waxa weeye hor waa idin salaamayaa, horta aad baan idin salaamayaa. Cabdilcasiis Xuseen, qof inanka beij kale soo maaha, aad baan kuu salaamayaa. Ilmaadeerayaro, marka hore aan iskiin baro, nin reer Maakhiraan ahay, nin odayo iska waayeelana waan ahay. Waxaan la yidhaahdo tirsiga, tirsi baan u aqaanaa gabdhaha tirsada, iyo weliba gabdhaha xataa ma tirsadaan, dhoocilaha weeye, waa gabdhaha yaryar oo mayga la yidhaahdo. De waxaana ma aqaani, af xunna kuma hadlay aqaani, ee taariikh iyo wax dhaba ayaan ka hadlayaa. Marka aan ku soo dhowaado. Marka cayna waxaan ku soo koobayaa intii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: nin hooyada waxaa ku sameey yidhi ama wax caya yidhi, waa nin nafti, waa nin hooyadii caayo. Oo dadku waxay ugu badan yihiin in hooyo la caayo meesha tani. Hooyadaa waxaa ku sameey, anaa ku fuula, ana Marka sidii xoolihii dadka caytamaya waa xoolo, waxba ma dhaamaan. Intaa markaan kaga baxo, dadka waxaa ku hadlaan eedeeyey doodaydaan bilowdo. Waxaan umaya halka waxaa lagaga hadlayaa in yar baan hadda idinla joogay, way idin dhegaysanayey arrintii Dhahar ka dhacday iyo arrimaha mandaqada ka cusub deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Hayland iyo Cayn ama deegaanada Maakhir iyo Khaatumo. Sidaan la soconno, waxaa dhacday in dowladda federaalka ah ay dadka deegaanku isu yimaadeen, iyaduna ay u fududaynaysay inay maamul wada dhistaan. Maamulkii hore oo jiray oo la yidhaahdo Khaatumo, isagoo aqoonsi official haystay, iyo maamulkii Maakhir ee aqoonsigu ka dhinnaa, in dadkii deegaanka isu yimaadeen oo ay arrintaa ka shirayeen oo maamulkooda ay dhisanayeen. Dadka deegaankuna 1998kii ay Puntland wax la dhisteen. 1998kii oo ay kasoo wareegtay 27 sannadood, dadkaasi reer Puntland ahaayeen, dabadeedna ay saluugeen siyaasadda Puntland iyo sida ay wax u socdaan. Puntland laba qodob baa loo wada dhistay. Qodobka muhiimka ahi wuxuu ahaa oo asaasiga ahi wuxuu ahaa difaac iyo jiritaan, ama jiritaan badhe, just difaac maaha, jiritaanka qofka jiritaankiisa iyo horumar ama manfac. Marka qodobkii difaaca ahaabaa Puntland ay khad ka baxday. Waxaan ogeyn reer Khaatumo in dhulkooda uu maqnaa muddo 17 sannadood ah, maamulka Puntlandna markaa ay ku fashilmeen inay dhulkaas soo celiyaan. Markaan leeyahay maamulka Puntland, anigu reer Majeerteen la yidhahdo uma aqaani, laakiin waxaan u aqaanaa siyaasad markii hore la wada lahaa oo markii dambe noqotay dana gaara yeelatay. Siyaasaddii Puntland waxay ku soo ururtay in Xamar lagu raadsado ra'iisul wasaare, danna aan deegaanada laga yeelin. Sidaa darteed dadkii deegaanka 17 sannadood ka bacdi waatay ay kaceen dadka deegaanku, qabaa'ilkuna u soo heeliyeen. Markii dambena maamulkaa jira ee Puntland uu si ila sawira dagaalka ugu soo biiray, isagoo markii horeba laga shakisnaa inuu ka cagajiidayo. Waana siyaasad oo waa arrimahaas waa arrimo dhaca. Khaatumo waa dhisantay, way dhaqaaqday, maamul bay noqotay. Waxaad mooddaa maamulka jooga Puntland inuu noqday mid Khaatumo ka soo horjeeda, oo wixii uu ku hadlayey oo ah dadka deegaankoodu iyo afkaartoodu xor bay u yihiin inuu ka soo horjeestay, oo markaa ay noqotay inuu u adeegsado iyaga dhexdooda qaar ay Hindi loo bixiyey. Intaa markii laga soo wareegay, dadka reer Maakhir oo muddo maamulka Maakhir dhistay, inta badanna dadka dhistay ay ahaayeen dadka dee saluugga Puntland mar walba arkayey, halkaa waxaa ka dhacay shirkaas, waana lagu midoobay. Marka maanta maxaa cusub? Waxa cusub Puntland inay ku fashilantay dhinac walba si ay shirkaa u baajin lahayd, si ay dadka u carqadalayn lahayd ama u dhibaatayn lahayd. Marka in ay iyada isu adeegsatay oo maanta ciidamo calooshoodu shaqaystayaala oo dadkii deegaankooda ku soo duulay. Runtii dadka dhintay, marka wax kasta laga yimaado, dad islaam ah, kan dhintay oo gardaran iyo kan laga gardaran yahayba waa wax dhibaato Soomaali ina gaartay weeye. Marka qofkaagu hadduu kaa gardaran yahay, xataa aad nafta weysid, waxa umaad kordhin adduunkiina ka kaxaysay, aakhirana cadaabba u dambaysa, maadaama uu daalim ahaa oo gardarnaa. Marka waxaan odhan karnaa ninkan aadka u caqliga yar iyo dadka calooshood shaqaystayaasha uu ku adeegsanayo in ay noqotay in laga adkaaday oo wixii Dhahar ka dhacay aynu la soconnay. Haddana iyadoo ay saa tahay kuma faraxsan. Marka wax kale ma jiraan aan ahayn inuu Deni ku fashilmay Puntlandkii uu hogaaminayey, inuu Boosaaso dagaal ka riday, inuu Garowe dagaal ka riday, inuu intuu xilka hayay ku fashilmay. Aadda moodo inta u soo hadhay Puntland oo hadda ah qaar ka mid ah gobolka Bari iyo Nugaal inay khatar ku sugan tahay in intaasi ay sii kala yaacdo. Marka waxaan u sheegayaa dadka aan wax dooda oo caqli ah ku doodayn oo aad moodid in Dani xoolahan uu ku bararay tunku iyo meel walba uga soo baxday, carruurtiisuna ay ku lacagaysteen, u haysta inay wax la cunaan ama qabiil u difaacaya ama aaminsan wax la yidhahdo Majeerteen baa La yeelayaa war qofka daalimkaa lama taageero, waana laga soo horjeesta. Simbali meesha waxaa yaalla waxa weeye in Deni uu noqday cadowgii dadka gobollada waqooyi. Waan soo koobayaa, daqiiqad baa iga hadhay, waan u malaynaya intaan niyadda ku qabsaday. Waxaa caddaatay in dadka waqooyi bari, gobollada Maakhir iyo Khaatumo, inay cadowgooda uu ahaa Somaliland. Somaliland aan wax kale laysku haynayn, dalka in la kala gooyo oo dalku uu noqdo dal ay Xabashi qaadato ama shisheeye qaato. Inay dadkani ay ka soo horjeedeen arrinkaa iyo dadka deegaankaas waqooyi galbeed jooga oo runtii nidaam argagixisaa gacan xooga ku hayo, sheeko beena uga sheekeeyo, layidhi waa laydin laayey, waa laydin neceb yahay. Maray yidhaahdaan Hawiyaana neceb, maray yidhaahdaan Daarood baana neceb, maray yidhaahdaan cid baana neceb. Dadkaasoo iyagana maskaxda laga qabshay oo aad moodid still inaanay ay u baahan yihiin 35 sannadood oo kale oo time ah inay ku caafimaadaan, waayo still iyaga laftoodu waxaad mooddaa inay aaminsan yihiin inay Laascaanood ka taliyaan. Marka Deni oo qoladaa la shaqaynaya argagixisada goonigoosadka ah ayaa markaa meesha ka soo muuqday. Waxaan ognahay shalay inay warqad soo saareen Somaliland oo ay dhaheen wixii Laascaanood iyo waqooyi bari wixii lagu sameeyey dagaal baan ka xignaa, oo ay afka ka yidhaahdeen, laakiin aad moodid inay adeegsadeen Deni oo isagu uu fulinayo. Marka wax kale meesha ma jira, intaasaa jirta. Waxaan kusoo gebagabeynayaa maamulka waqooyi bari Soomaali buu danu yahay. Wuxuu danu yahay marka si gaara loo eego dadka deegaanka oo aad moodid inay khayraadkoodii iyo dhulkooda barwaaqada ah ee laysku hayo ay dowladaha shisheeye ama damaca shisheeye uu ku jiro hananaya oo shidaal ku jiro oo dahabku dibadda u soo baxay, inay dhulkooda ay wax kala soo baxaan, Soomaalida ku hareeraysan iyo Soomaali weyntuna ay ka faa'iido, ilaa dhulka waa la wada leeyahay. Marka iyagana si gaar uu yahay, Soomaalina manfac buu yahay. Si hufan qofku ha u hadlo, dood xalaala ha dhiibto, isagoo aan gariirayn oo haliilayn oo dhareer ku daadanayn oo cagagaga waxbaan dilayaa iyo waxbaan dilayaa waxbaan bacsanayaa, meesha tani meeg iyo tirsimo yaallo. Waa intaasa kusoo gebagabeynaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wallay maqlay Cabdicasiis, adiga iyo gruubka waa ku salaamay. Ma qaadan karaa?
Ku soco, ku soco.
Horta wargaryaqaan waxaan u malaynayaa meel isbahasha online buu ka tuuray. Anugu nin reer Puntland baan ahay. Markay taa kasoo tagtale wixii Dhahar ka dhacay oo wax aada u fool xun bay ahaayeen, laakiin laguma eedeyn karo dowladda Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintaana waxay ka dambeysay nin leeyahay Jaamaca OK oo Maraykanka ka yimid, inaad taqaanid in kale ma aqaan, baa ciidamo la soo galay isagoo Lascaane ka soo qaatay. Waana fidmo weeye. Waxaad ka garanaysaa khudbadii uu khudbeeyey Fiqi, uu yiri Puntland hore looma taataabin jirin, lama farafarayn jirin, wax badanna way isdagaalaysaa, dhexdooda dagaal wuu ka dhacayaa. Horta kolle mashruucii baa la fulinayaa. Dadka toolkale ayaa la eedeyn. Ninkii halkaa ka hadlayay markii ugu horreysay oo Maxamed Harti la yidhahdeen maba ahayn nin u dhashay Majeerteen, ma ahayn nin isku diro ummadda inuu isku diro bay ahayd. Warsangeli dhulkooda iyagaa iska leh, waxayna ka mid yihiin maamulka Puntland. Dee cidaysan rabinna waxa uu uma tegi karto. Suldaankoodii baa hadlay, wuxuu yidhi shirkaa kama qayb lihin, annagu deegaankaasaa nahay, dadka reer Puntland baan nahay, dadkaasaa wax la samaysanay. Madaxdii baa hadashay oo ilaa Yuuba tagtay. Marka yaa dadka lamarin habaabin, la isku dirin ummadda, ummadda waxba kama dhexeeyaan. Wixii Dhahan isku dilayna waxay ahayd isla Warsangeli Dubays dhexdooda ah iyo xukuumadda markaa Puntland qayb ka mid oo la joogtay bay ahayd oo meesha ku noolayd. Haddii taliyaha ciidan ka noqoto, haddii waxa weye kii boolis ka noqoto, haddii kii abaandu waxa weye kale ay noqoto, macnaha wax isla Warsangeli Dubays bay ahaayeen. Waxa kale wasiirkii qorsheynta oo nin Dubays ah iyo Jaamac OK baa arrintaa ka dambeeyey. Waala wax laisaga daba imanayo oo dee lagu xisaabtamayo. Meesha Warsangeli iyo Majeerteen isma hayo, Dhulbaantii Majeerteen isma hayo. In Harti wax usoo kordhaan oo maamul saddexaad la sameeya annagoo dhan baa raalli ka ah, laakiin dariiqa loo marayaa dariiq khaldan ah.
Waxa weye dadka tolka ah oo walaalaha ah oo shalay wada dhimanayay oo wada noolaa in la kala fogeeyo oo cuqdad la kala geliyo oo iyaga hub la isugu dhiiba leh, waa wax nidaam laga soo shaqeeyay, ama irismaaleysi ha ku yimaado ama nin dalaga qaasa laho Muqdisho joogo oo lacag kusoo bixiyo inuu teeram kale saddexaad soo noqdo ha ka soo shaqeeyo. Laakiin arrintan hadda siday ku socoto, adugu hadda waxaad ka hadlaysaa Puntland, nin walba xaafad buu leeyahay. Dee haddii hadda ay yidhahdaan Warsangeli xaafadda iyada waa soo xiran, xaafadooda xiranayaan. Xitaa Puntland dhexdeeda xaafadaheeda kale xiranayso oo nin walba dee deegaanka u dhashay wuu sheeganayaa meesha. Marka nidaam baa samaysanay labadii 98-dii. Nidaamkaasina waxaa weye nidaam la yidhahda Puntland. 17-kii sane ay ka maqneed gobolada Soolne wax sabab Puntland ay lahayd ma ahane, waa sabab reer Sool ay lahaayeen iyagaa keene. Puntland way awoodday inay weerarto, qabato, iska celiso, ka saarto meesha, laakiin waxa ay la dagaalamaysa waxay ahaayeen dad dadkoodii ah, iyagii unbaa laisku jabinaya, lafagel iyagaa laisku jabiyaa. Taale way ka gaabsatay ilaa iyagu inay xal helaan. Tan Warsangelina waxa weye waa lamid. Warsangeli waa niman reer Puntland ah, waa niman Puntland memberka ah, waa niman Puntland ku qaali ah. Arrinta Ceerigaabo inta badan dadka kusoo celceliyaan, Ceerigaabo heshiiskii 98-dii kama mid ahayn. Dadka degan ee reer Ceerigaaba waxay ku heshiiyeen inay iyagu nidaam gooni ah oo ka madax bannaan maamulka Puntland ay samaystaan, kuna qanacsan yihiin dadka walaalahooda ay la joogaan ee abtayaasha iyo xididka ay yihiin, ay ku wada noolaadaan, nin walba xaafadiisa u deganaado. Cashuurtana dhib ma lahan dee. Cashuurta qofka waxa weeye haddii amnigaaga la ilaalinayo, waxbarashadaada iyo noloshaada aasaasiga ahayd, dee cashuur aad gurigaaga ka bixisay iyo meheradaada lacag yar oo laga qaadaa macna ma samaynaysa. Muhiimaddu waxa weeye meesha aad ku nooshahay inaad ku noolaan karto, ubadkaaga iyo ukumahaagana aad ku korsan karto, waa intaas weeye. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa inta badan lagu soo celceliyaa Wardeni madega Dhahar shaqana kumale, waa Cismaan Maxamuud oo bah Dhulbaantaa madego. Dadka degaa waa dad degaanka u dhashay, waxa ishayeela waa dadkii degaanka ahaa weeye. Soomaalidan waxaa la yaabaa marka meel ay wax ka dhacaan, hadda maanta hadday Gaalkacayo ama Garowe la isqabsado oo reer Ciise Maxamuud ama Cumar Maxamuud ka mid.
Waxaan kuu sheegay Puntland inay dhulkan iyadu ay dayacday oo waxa weeye Sool aanay odhan karin Dhulbahanta isagaa keenay iyo isagaa ka mas-uula inay gacanta ka baxdo. Taas markaa dowladnimo khadku ay ka baxaysaa oo waxay noqonaysaa reer walba meeshiisa inuu ka tagay. Marka Puntland ay hadda sidaa Dhaxar ugu dagaalamayso oo hubka iyo dhaqaalaha u bixinayso, waxa ay la dagaalamayso haddaba ma aha maamulkoodii goosada oo xag jira waa dadkii deegaanka oo yidhi haddaanu doono waxaanu ku biiraynaa meeshaan doonaanu gelaynaa. Marka waxaad moodaa inay Somaliland iyadoo raalli ka ahayd dhulkaa raalli ka ahayd. Imtixaanadii Somaliland baa lagu qabanayay gobolka Sanaag. Somaliland way timaadaa, way isku sawirtaa, 18-ka meel walba lagu qabtaa. Arrimahaasoo dhan Puntland waxba kama qabato. Arrimaha miyaad dafiraysaa? Waxaad leedahay dadka deegaanku hadday waxaa rabaan waxba lagama qaban karo. Ka jawaab su'aasha.
Okay, waa su-aal fiican weeye. Arrintaada labaan u kala qaadayaa. Mid waxay ku saabsan tahay arrinta imtixaanada.
Oo imtixaanadii ay Somaliland dhawaanta ay ka qabatay oo ardayda ka soo qaxday meesha la yidhahdo Ceerigaabo, oo iyagu dee manhajkoodii uu ahaa manhaj Somaliland ah, ayna ku adkayd in loo bilaabo manhaj Soomaaliya ama mid Puntland ka socday, ay caqabad ku ahayd, sababtoo ay tahay labada system xagga waxbarashadooda isku mid maahan. Way kala duwan yihiin, aad bay u kala duwan yihiin. Marka dowladdaas ama dadka reer Somaliland ah, dadkii soo barakacay ee ardayda ahaa ee dhowrka boqol gaarayay ayay waxaa lagu is leeyahay danbaaba ugu jirtayba inay waxbarashadoodii ay halkay kasii wataan. Wax ceeba ma leh. Adduunka hadda waddanka aniga aan joogo scholarship baa loo soo qaataa. Asian baa yimaado, Hindi baa timaado, Maraykan baa yimaado, European baa yimaado, Chinese baa yimaado. Scholarship baa loo soo qaataa, jaamacadaha looga baxaa. Marta sideeda de wax lagu aldacoolin kara maba ahaba. Ninka China ka yimid waddanka aragtay ama ninka Maraykan ka yimid, dee Maraykan jaamacad kamuusa waayin, Ingiriis baa halkaa loogu yimaado oo scholarship usoo qaato oo wax ka barta waddankan, wixii doonaaba ha noqdaane. Marka waxbarashadu caalamku waa free, gobol iyo state iyo degmo ma qusayso. Dadkuna dhibaatooyinka haystaa waxaa ka mid ah waxyaabaha aan islahayn bay isku khaldayaan. Layskuma khaldi karo. Anuu maanta anoo aad i arkayso Madoobe ah baan waxaan waxbarasho u raadsan karaa oo macnaha New Zealand baan aadi karaa, waddankayga ma ahan. Waan ka tegi karaa, Finland baan aadi karaa, waxbarasho u raadsan karaa. Layma sababayn karo waxaad ka timid waddankaasi, waayo waddankan waxbarashadiisa u qaadatay. Waxbarashada horta sideeda issue maaha meesha yaallo. Qofku uu qaado meesha systemkeena ku xiran tahay iyo qofka rabitaankiisa. Tan difaaca oo aad leedahay Puntland baa dayacday, walaal, Puntland ma dayacin, dadka deegaankaa dayacay. Dadku deegaanku haddaysan ku rabin, hadda ka soo qaad Sool oo kale, markii ay faraha ka baxaysay raggii kale waa la yaqaana, waxba ilaa indhaha iska tuurin. Xaabsaduu ahaa, raggii kale lamida buu ahaa inuu orday oo halkaa aaday, uu soo qaaday, tuul ku soo qaatay oo halkaa keenay. Raggaan hadda qayqaylinayo oo ugu horeeyo waxa weye anuu magacaabaya isimadana caayimaye bay ka mid ahaayeen. Iyagaa keeno kusoo dhaweynayay, videoyadooda waxay ku jiraan YouTube-ka, waa waxa weye Facebook ay ku jiraan, iyagoo le dalkay dadka adigaa madaxweyne oo adaa xukumo, shacabkaaga u imow. Marka ninkii dagaalka u dhashay ee madaxda ahaa ee isilka ah hadduuba tunka ku sito, dee adu waxaad uga dhigtaa maba garanaysidba. Waxa keliya aad uga dhigaysaana waa isdil, in la isdilo. Waa la isku dayey xilliga Faroolaan, la isku dayey xilliga Cabdiweli baa la isku dayey, labadaba way shaqayn weyda. Oo waad ogeyd oo aniga wiilal abtiyaashay ah oo Gaalkacyo ka soo jeedo, niman reer Mahada, waxay ku dhinteen oo Kurtun uu ka mid ahaa, wuxuu ku dhintay Lascaano. Alageesi buu ahaa, nin Kismaayo wax badan kasoo dagaalamay buu ahaa oo halyeeyadii buu ahaa. Halkaasaa dhabarka laga toogtay. Yaa dilay? Cid kale ma dilin, Isaaq ma dilin. Haddana saas oo ay tahay, qof adiga aad u dhimanayso oo adigii aan ku dhahayo hayga kicin oo hay difaacin oo hayla waxa weeye, markii dambena dee dan baa timid. Oo anigu waxaan diidaya hadda arrintii ka dhacday ee Sool, anaa sharafteyda magacayga ilaalisanay, ma anigu inaan Dhulbaanta ilaalinayay, inaan magaca Hartay iyo magaca Daarood baan diidayay barri inuu kaftanka iyo gabayga uu iga xirmo. Taasaana ka helaysay anigu inaan ku dagaalamo meesha. Markii dambene waxaan ku yidhi, walaala, meeshaada waa haysataaye, walaalahaaga fursad baan siiyey, shir baan ku iri oo walaalahaaga dib ugu soo noqo. Ee anugu ma dhihin carar oo waxa weeye Xamar iyo Hawiye hoosgal ma dhihin. Ee waxay dhacayba, macnaha waxay dhacayba way dhaceen. Harti hadduu rabo inuu wax wada yeesho iyo hadduu rabo inuu wax kala yeesho leh, ilaw isi baan leenahay, dhaqan baan leenahay, siyaasiyiin baan leenahay. Nin caada qaata ah oo hadda Cali Xoosh oo kale aan Garow tegi karin oo adeerkiis oo shalay daraa dhimanaya awowgiis aan tacsidiisa kasoo qaybgeli karin, in fidmo loo soo adeegsado oo Fiqi uu soo adeegsado uu yidhaahdo farafaray oo lacag lagu soo siiyo Tima Cadde, aad og tahay oo aad isagu afkiisa ka markhaati ah Puntland waxaysan dhisin inaysan reer waxa weye Qaatumo aysan helaynin. Odayaashii haddii la isku yimaadaan, ismadii haddii la isku yimaadaan, dadka haddii la isku yimaado, hoos loo xalliyo, laba maamul oo walaalo ah oo daris ah oo aan xabada ka dhex dhicin oo isgarab taagan oo danahooda ka shaqeeya in la samaysto. Meeshaa waa laga booday, isimadii baa laga booday. Hadda waa ogeydo Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu lahaa war ka jooga, isagii baa la leeyahay horgal baa tahay. Waa ninkii lahaa shalay wareegayey oo caalamka dhan wareegayay oo ka dhaadhiciyey fikirkaan lahaa oo 15 sano saxadheer u fadhiyey. Marka inagu waa naqaanaa maalinta aynaa wax rabin qofka waa eedeynaa, laakiin markaan xeerada salkeeda soo taaban waxaan idhahaa wallah qofkaasi waxbuu ka taliyey. Ilma adeerayaalow, yaa la is eedeyn. Arrinta waxbarashadu waxa weeye waa caadi, wax dhiba kama jira hadday Somaliland timaado ardayda dhowr iyo tobanka kun ah ama 50,000 ama 100,000 ay waxbarasho siiso. Systemkii markii horeba ay wax ku baranayeen bay ahayd. Issue baa tal difaaca dee markii horeba Sanaag maysan joogin, Somaliland kuma noolayn, Sool bay joogtay. Soolna waa laga xoreeyey. Haddii laga xoreeyeyna dee wax hadda dhib ah Kama taagno. Reerkii lahaa baan u tashaday oo Xamar la aaday oo wax soo umbeeyey. Daliilo wuu hadlay, wuxuu yidhi: "War walaalayaalow, haddaad idinku fursad hesheen oo meeshiina jooga oo waxaad samaysanaysaa samaysta." Macnaheedu ma ahan halkaa forever taagnaada. Waxay ahayd, war odayaashiina noo imaado oo odayaasha deegaanka la shiro oo laba maamul oo isdhinaca degan aan noqono, annagaa idin dhisayno, annagaana diyaar waa inaan dhisno. Yaan ummadda la eedeyn, yaa ummadda been laga sheegay, yaa isimada la canjaraafay, yaa dadka shacabka ee dhulkaa ku nool yaan aragti khaldan iyo sawir khaldan yaa laga gudbinin. Intaasaa lagu soo koobaya.
Wareedhe, waxbaad isku balaqbalaqday ee arrintaas sax maahan inaad tiraa Somaliland imtixaankeedan kusoo dhaweyneynaa, kuwa Calixoosh ku jiro oo wada federaalka imtixaankiisana aad diido ee dusha uga saarto, arrin saxan maahan. Fiiri, Somaliland waa dowlad goosto dhulka Soomaaliya inay kala go'o oo laba dowladood noqdo rabta. Calixoosh iyo ninka la yidhaahdo maaragtay ragga Xamar ka yimidna waxay rabaan shahaadada federaalka inay Dhahar iyo Baran geeyaan. Laba arrin oo maaragta iskor saari karta maahan. Mid anugu soo dhaweyn mayo dadku inuu isdilo oo maatada la dilo oo dad hadda soo qaxaya la qaxiyo, anugu soo dhaweyn mayo. Laakiin waxaan soo dhaweynayaa arrinta ah maamul samaynta gobollada maaragtay yiri Highland iyo maaragtay yiri Khaatumo inay isku darsadaan oo dowlad goboleed noqdaan, waan soo dhaweynayaa. Marka yaa maamul dhisi kara? Hadda waxaad ka dhawaajisay annakaa wax dhisanayna. Maamul yaa dhisi kara? Maamul dhismadiisu wuxuu ka yimaad dowladda federaalka, ayadaa qalinka ku duugta, ayadaa maarata baarlamaanka marsiisa, ayadaa bajetkeeda beesha caalamka uga goyda, ayadaa maaragtay yiri wax u samaysa. Howshaas howl laga soo shaqeeyey oo ragga uu Jamaal ku jiro uu ka mid yahay iyana maaragta ka shaqeynayaan. Haddii eeba idinkeeda la yara oo gobolada kasoo jeeda, ana waxaan qabaa arrintan inay saxsantaha. Waxa weeye arrintu haba saxsanaatee, waxa lagu riixayo ma ahan Puntland ee waxa lagu riixayo waa Somaliland. Mana fahansanidin. Xaqiiqda dhabtaa waxay tahay in Somaliland maaragta la yiraahdo nimanyahow dhulkiina ku ekaada, dowlad goboleed samaysta, haddaad reertihiin halkaa aad leedihiin oo gobolada aad leedihiin dowlad goboleed ka samaysta, goboladaana dadkii lahaayo halkan degane, halkan dadkii lahaayo maaragta dowlad goboleed ha ka samaystaan, dalkuna federaalism ha u gudbo. Arrintu halkaasay daaranta. Haba ahaatee Puntland oo shan gobol iyo bar ahayd, haddii hadda gobol la yiraahdo gobol kale hala midoobo, laba dowladood soo kororto, qoondada reerkan ma waxbaa u kordha mise waxbaa ka ba'a? Waxay aniga ila tahay inay wax kordhi lahaayeen. Waxay aniga ila tahay in maaragtay jiri hogaanka Soomaaliya beelaha maaragtay Daarood ay gacanta ku dhigi lahaayeen haddii dowlad goboleed uga soo baxdo Khaatumo State iyo maaragtay yiri Maakhir State ay hal state isku noqdaan, awalna Puntlandna Nugaal iyo maaragtay Bari iyo Mudug barkeeda ay isku noqdaan state. Runtii anagu waxaan qabi lahaay in maaragtay dhowr dowlad goboleedyo iyo qoondo badan iyo xildhibaano badan. Waxaa hadda maaragtay Siciid hortaagan yahay waxaa waaye sideed xildhibaan oo aqalka sare aad ku yeelatiin oo kordhis ah oo dowlad goboleedka cusba la imaato ma ogoladin.
Okay, wariyo.
Wax ka jira waan arkaynaa. Halka kaga waxa ka jira waa idin darro, waa dulmi.
Su'aal ku weydiiya.
Dhisidda dowladda, fiiri, dhisidda dowladda waxaa mas-uuliyadda u saaran tahay raggii ka tegay maaragtay gobolada maaragtay Puntland oo tegay dowladda federaalka ah, aqalka sare hadday ahaato, hadday aqalka hoose ahaato, inay ansixiyaan, inay Xasan u geeyaan, inay ku dirqiyaan, inay sanka ka geliyaan in dowladdaasu dhisanto, inay muhiim tahay, inay tahay Soomaali iskala jirkeed, kala goynteed inay kasoo horjeedo. Warhee dhahay, anu waxaan qabaa arrintaas.
Su'aal ku weydiiyaa, wariye.
Arrinta ciidanka Siciid ugu diray Dhahar inaysan saxsanayn, in dad degan la qaxiyo inaysan saxsanayn, inay maaragtay ninka yimid oo la sheegay oo maaragtay kasoo duuray uka doorka dhameeye, ninka yimid oo ciidanka watay oo la sheegay Uka weydii doontaahe.
Okay, su'aal ku weydiiyaa. Wariye, su'aal ku weydiiyaa. Weydiinaya oo dhismaha
Ninka Aascaanood ka yimid oo ciidanka watoo la sheegay waa nin reer Dhahareed. Hadduuba jiraba waa nin maaragtay Warsangeli ah. Warsangeligaa la rabo in ay ku wada hadlaan, ay ku dhahaan carqaladan nooma saxsana, arrintan aan meel isku raacno ama aan Puntland raacno Ama aan maaragtay haddii badankeeda la yidhaha Khaatumo raacno, aan meel isku ulaysano. Laakiin aniga I believe calanka buluuga in laga taago Dhahar iyo maaragtay iyo Baran iyo Ceergaabo inay dowladdu ka shaqeydo inay sax tahay, aysan wax un ahayn runtii.
Haye, su-aal baan rabaa ku weydiinaya. Haye, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha dhismaha. Waxaa tiri dowladda federaalka wax dhisayso. Dowladda federaalka hadday wax dhisayso, Jubbaland baa la sameeyey sidaa og tahay, ila waan indhaha iska tuuraynin. Maantana waa og tahay oo Axmed Madoobe Kismaayo ma dhaafo. Jubbalanta nimankaa gada waad aragtay, dee kama taliyo. Lama la dhihi karo Jubbaland dhamaystiran baa meesha taallo, oo hadday dowladda federaalka awood u leedahay inay wax dhisto, taas aqoonsigeedii waxbaa qabyo ka ah. Meelo badan aysan tegi karin baa jiro oo aysan xukumin, dadka degaankale ay diidan yihiin. Waxaa jira gobolka Hirshabeelle, Xawaadle waad aragtay oo Hiiraan State buu la baxay oo maanta ma ogolo Cali Guudlaawe iyo nidaamkiisa iyo systemkiisa. Dowladda federaalkana kuma dirqin karto, kuma la qasbi karto, banaankaasi ay ka tahay ilaa ugaaskooda isagoo caraysan uu ku geeriyoodo sidaa uu yiray annagu kama tirsanin, ilaa haddana aysan ka tirsanayn, wax qaybsana aysan ku lahayn, maamulna ay isku aaminsan yihiin. Haddii aan bahasha hoos laga soo dhisin oo dadkii lahaa dhisidda aan loo daynin oo iyagu wada ogol ah aysan halkaa la imaan.
Su-aashaada waa Fahamsanahaba, waa kugu raacsanahay arrinta ayada ah, aadan kugu raacsanahay.
Ma kula tahay hadda bahashaa dhoodhoobaysaan in ila sida hadda aad nimankaa la doonaysaa unbay noqonaysaa in halkaa la kala joogo? Ma fahamtay?
Waaya. Waaya.
Oo banaankaa la kala joogo.
Waa kugu raacsanahay runtii. Qodob oo muhiim ah ka dhawaajisay. Qodobkaasun hadda dowladda federaalku waxa la yidhaahdo maaragtay yiri, instigation ama la yidhaahdo maaragtay yiri, wada hadalsiin iyo isku soo dhoweyn iyo isku keenid iyo shir u qabasho iyo maaragtay yiri taakulayn iyo qarashka ku bixid in sidii loo wada hadli lahaa. Intaasay dowladda federaalku waxaa la yidhaahdaa maaragtay dadka isku keenid iyo isku soo dumid. Intaa dowladda federaalku xaq u leedahay. Xaq uma leh dowladda federaalku inay dadka isku qasabto. Dadku danahooda ayaga ka tashtaan. War midda Jubbaland teer iyo markaan ogaayay maaragtay yiri ay qasneed, waxaan u qasan tahay oo laysku diidan yahay aan wax wada qaybsanno, aan xukunka qaybsanno. Yaa isku haysta? Waxaa isku haysta nimanka la yidhaahdo maaragtay yiri maaragtay yiri Kombe iyo nimanka la yidhaahdo maaragtay hadday badankeeda la yidhaahdo Marixaan. Ayakaa heshiis kula, ayakaa maaragtay wixii qaybsanaa inay qaybsadaan diidan, ayakaa isku haysta. Cid kaloo ku haysata ma jirto. Macnaha dowladdu dadka isku xoog iskuguma qasbi karto, ma ogta? Xoog waxa la yidhaahdo ma jirto, xoog ma shaqeeyo, xoog geedka la yidhahdo ma shaqeeyo. Adeer, inay wada hadlaan dowladdii waa u dhisantaha, waa taasoo dowladda Jubbaland hadda lama le ma dhisnaa. Dowladda Jubbaland mar hore dhisantay oo dowladda federaalka aqoonsatay. Waxaa la isku haystaa waxa weeye un xukunkiisaan u qaybsanaa, saan xildhibaanadii u qaybsanaa, saan wax u yeeranaa, yaa noo xukumi doona, yaa madaxda xaggee noo noqon doontaa. Intaasaa la isku haystaa. Jubbaland halkaasay taagantaha. Waxaa la isku haystaa nimanka degan maaragtay Yirgado iyo nimanka Kismaayo degan. Cid kaloo isku haysata ma jirto. I believe inay maarata xukunkii waxayna isku haystaan ay tahay wax qaybsi, wax qaybsi inay isugu haystaan. Taas waa taas. Midda Beledweynena waa sidoo kale, waxay iskugu haystaan. Fiiri, markii la dhisay waxaa la yidhi qolada madaxweynaha qaadataa caasimadda ha ka gudo, ha ka samarto. Bal fiirso heshiiska hore ahay. Heshiiska hore marka oo maaragtay Xasan Sheekh dhisay waxay ahayd in caasimaddu Beledweyne ahaato haddii madaxweynaha ay qaataan qoladan Mudulood, haddii qolada Mudulood ay qolada Xawaadle madaxweynaha qaataanna caasimaddu Jowhar ha noqoto. Arrintii yaa la baabi'iyey. Arrintii haddii la baabi'iyey, yaa baabi'iyey? Dowladda dowladdii ka horreysaa baabi'isay. Dowladda dowladdii ka horreysa markay baabi'isay, dadkina waa diideen, waa ka gadoodeen. Ugaaskiina waa ogeed, waa intuu Farmaajo wacay ugu tegay Xamar oo yidhi arrintaan ma qabato, heshiiskii horon galnayaan aan ku taagana, haddii heshiiska laga baxana, heshiiska hadda laga baxana, annakana waa ka baxan. Tabtiya lagu kala taagan yahay. Laakiin hadda tadan oon hadda tadan kuu sheegayo, fiiri, anigu waxaan aaminsanahay in Warsangarina madaxweynaha qaato, caasimadana maaragtay ay Dhulmahanta qaataan, in maaragtay jira madaxweynaha Dhulmahanta qaato, caasimadana Warsangeli qaataan. Haddii taa la waayo lagu heshiin mayo. Bal warkayga u fiirso, haddii cadaalad la keeni waayo lagu heshiin mayo. Arrintaa cadaaladdaa dowladdu inay ka shaqeysa anigu aaminsanahay. Haddii intaa la waayana waxba hirgala maayaanba. Haddii dadka deegaanka degan oo gobolkaas degan oo ay dhahaan qoondadeennaan leenahay, qoondadooda xaqay u leeyihiin, hadday waayaan wax ma hagaagayaan? Jawaabtu waa maya. Xaqiiqda dhabta waa intaas.
Okay, aad aad iyo aad baa mahadsan tahay. Laakiin inaad dhibaato degaamadii nabadda ahaa aad ku kordhisaa, soo iyadana soo dhib kale ma ahan? Hadda Dhahar oo kale weligeed waxba kama dhicin, laiskuma qabsan. Fidmada aad kusoo tuurtay adoo magaca dowladda ku hadlayo, soo iyadana ma ahan aragti kale oo dhibkeeda wadato?
Bal heshiiska
Fiiri, waa run, waa run. Fiiri, mar oo dhanba Soomaaliya maaragtay dowladda jirtaahoo instigationka ay wadatana maaragtay niman siyaasiyiina horkacaya ha horkacaane. Soomaaliya waxay rabtaa inay culays ka saarto dowladda qolada Somaliland la yidhaahdo oo rabta in goboladii waqooyi dowlad gooniya noqdaan, gobolada koonfureedna dowlad gooniya noqdaan. Arrinta laga duulayo anugu sida aan u arko intaas weeye, sababtoo ah dheh meesha Dhahar la yidhaah hadeer minow ah maaqonin baa wuxuu lahay imtixaankii Somaliland la keenay. War Somaliland xaq uma lahan inay maaragta dalka intay kusoo siqdo beelahan ayada xoog ku qaadato ama maaragtay yiri heshiis iyadoona gelin heshiis la'aan iskaga qaadato, xaq uma lahan. Waxay xaq u leedahay in wadanka la federal, dowladda federaalka waxay xaq u leedahay in wadanka la federaalisiimay inay ka dhaadhicdo qabaa'ilaadka inay ka dhaadhicdo, u geydo, u soo saarto siyaasiyiintooda geydo. Fiiri meesha nimanka joogaa waa dowladdii federaalka dowladdan ka horreysay Jamaal ka mid yahay oo raba in dalka la federaalayo, calanka buluugga ah oo uu Dhahar ka taagnaado, oo ka taagnaado Baran, oo ka taagnaado Ceergaabo, oo ka taagnaado calanka buluugga ah oo maarata dhulka dadka deegaankaas degan. Intaas qoftii diidan dulmilay inay tahay, adugu may ku raacsanta inay dulmilay tahay intaas qoftii diidan. Fiiri qoladan hadda maarata Hartiyo diriraysa oo macnaha wax isku haysataa, waxaan qabaa in dowladda Puntland u qabto in lagu soo duulay oo maaragtay in Puntland la dumiyo la rabo. Ano I don't believe that because dowladda Puntland haddii gobolka Nugaal iyo gobolka Bari kaliya ay ku ekaato, xataa Puntland horey usii shaqeynaysaa oo labada gobol sida maaragtay ay muddo hore xataa laga soo shaqeeyey, siciida un kuley ganafka ku dhiftay maahane. Waxaa laga soo shaqeeyey gobolka Mudug in inta Mudug ka dhiman ay Mudug kusoo darsanto si dowladda Galmudug ay dowlad buuxda u noqoto oo gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduud u noqoto. Waxaa laga shaqeeyey gobolka Nugaal iyo gobolka Bari inay dowlad noqdaan. Haddana waxaa laga shaqeynayaa gobolka Sool iyo gobolka Sanaag inay dowlad noqdaan. Cidday intaa diidan cid dulmilaya waaye. Soomaalidana saasay iskula soconaysaa. Gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexena inay dowlad noqdaan. Bal u fiirso, waa laba laba gobol, gobolka Bakool iyo anigu I believe xataa maarata gobolka Bakool iyo gobolka maarata la yidhaha Bayna inay dowlad noqdaan. Gobolka Gedo iyo gobolka yiri Shabeellada Jubbada Sarena inay dowlad noqdaan. Shabeellada Dhexe Bu'aale ah iyo Shabeellada Hoosena inay maarata yiri dowlad noqdaan. You see, laba labadaas gobol inaan isku raaciyo, dadka aan la kala saarin oo dadku isku jiro, waxna ay qaybsadaan. Xaqiiqda dhabta intaas ahaaneed aad ugu wanaagsanaad, laakiin aniga wax qabaa Xasan arrintaa inuu bushkaraynayo oo weliba ayaan dhaweed la sheegay Shabeellada Hoose inay Shabeellada ay Jubbada Hoose inay raacdo oo maarata caasimadoodu ay noqoto maarata Bu'aale oo ama ay Marka noqoto caasimadaas maarata ama Gedo ama noqoto Gedo ama ay noqoto Kismaayo ama maarata haddii mid kale yiro gobolada labadan gobol oo sare oo maarata yiro oo Baay Bakoolna caasimadoodu ama Bakool noqoto ama Baydhabo noqoto.
Okay, wariyo.
Xaqiiqda dhabtaa dalka saasuu ku dhismayaa. Ciddii taas diidan aniga waxaan qabaa dulmiley inay tahay.
Wariyo. Okay, dad badan baa ila sugayo. Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya. Calanka waxaa tiri Soomaaliya in laga taago Baran iyo gobolada waqooyi baan diyaar, macnaha bay dowladda federaalka rabtaa. Waxaan ku weydiinayaa calanka Puntland miyuusan calan Soomaaliyeed ahayn? Dowladda Soomaaliya uusan ka tirsanayn? Hadduu kaa Puntland uu ka taagnaado, macnaha maxay tahay calanka kale oo aad raadinaysid oo aad leedahay calan Soomaaliyeed baan ka taagayaa? Kan Puntland miyaadan u aqoonsanayn inuu yahay calankii Soomaaliya iyo astaantii Soomaaliya? Sababta maxay tahay aad u doonayso calanka labada calan aad u kala saartay? Intaas ma iiga jawaabi kartaa?
Hadda inaan kuu jawaabaan umalaynayay oon ku yiri wadanka laba laba gobol la isku raacseeyo inaan kuu jawaabaya umalaynayay, laakiin de jawaabteeda inaad aad dhinac marto wadanka.
May Calanka ka hadlay. Waxaa tiri calanka Soomaaliya tiri in Baran in la keeno. Miyaan calanka Puntland hadda uusan online kaa Soomaaliya miyuusan ahayn?
Calanka Puntland calan Soomaaliya maahan. Calanka Puntland waa calan state. Fiiri, calanka Puntland calan state waaye.
Laakiin Soomaaliya ka mid yihiin Iyagu Soomaaliya ka mid yihiin, meel looma socdaan dhulkan iyagaa.
State leedahay. Maya de waa ogahay, waa ogahay, laakiin fiiri, Jubbaland meel uun socoto, maarata Koonfur Galbeed meel uun socoto, Hiiraan State meel, macnaha beesha Galmudug State meel uun socoto, maaragtay Maaqir iyo maaragtay insha Allah dibada kale Qaatumo oo isku calan meel uma socdaan. Calanka buluugga ahaa halkaas wada joogaan. Fiiri, ana waxaan rabnaa in isteedyadu ay sii ballaartaan oo dalku laba laba gobol isku raaco. Adoo maxaa ka qabtaa dalku inuu laba laba gobol isku raaco oo Puntland ay maaragtay ay ka samarto gobolada qaarkood, ay ka tanaasusho, dadka kalena saasiyo?
Maya. La, la, waxaad tidahdaa maya waxaad tidahdaa maya, waxaad tidhaahdaa dantaydaan ka dhex arkay, xildhibaanaan raadinayaa, inaan soo noqdaan raadinayaa, campaign baa halkaa ka raadinayaa.
Maxaa ku diidanta? Taas waa midda Xasan, anaaba kugu raacsanba.
Ah, maya.
Ha, laakiin calanka Puntland baa wuxuu matalaa Soomaaliya, waana member ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii Sanaag laga taagay, haddii Sool laga taago, kaasaa ugu filan Soomaaliya calankaasi la wada
Ha, laakiin fiiri in adeeru aragtida aan aragnay oo ahayd Siciid inuu yidhi xaqay u leedahay inay go'do maaragtay waqooyi galbeed danaheedan ay ka tashato, aragti wanaagsan ma ahan, ma garat? Aragti wanaagsan oo la qaadan karo shacbiga Soomaalidu ku qanci karaan maaha.
May hala wada hadlo. Dastuurkii baa ku xiran be Condition baa ku xiran be dastuurka Soomaaliya in la dhammaystiro waxaa ku xiran Somaliland soo noqoshadeeda.
Waa ogahay, laakiin macnaha Siciid wuxuu yidhi, fiiri, Siciid wuxuu yidhi waqooyi galbeed waxay xaq u leedahay danaheeda goonida inay ka tashato. Arrin nin Soomaaliya oo raba dalka Soomaaliya in la isku haayo, arrin saansaateeda ka muuqata ma ahan, arrin la aqbali karana ma ahan runtii. Macnaha haddaad tiraahdo gobollada waxay xaq u leeyihiin inay danaha Soomaaliya ka baxsan ka tashadaan, waxa waaye waa inay go'aan ayaa maarata aniga ila toosan. Saas waaye. Dalku dagaal u gala, dadku way isdilay, qabiilaa laysku dilay, waa layska heshiin karaa, beriya laysku imaan karaa, waxbaa la kala qaadan karaa, waxbaa laysku qaadan. Aniga waxaan qabaa Siciid arrintiisa, Siciid madhalays inay tahay, siyaasadiisu siyaasad qaldan inay tahay, asoo Xasan ku riixaya. Fiiri, Xasan iyo Siciid maxay isku ahaayeen? In adeero, Xasan iyo Siciid xisbigii Damajadiid ay ahaayeen. Xisbigii Damajadiid asoo ka tirsanaay oo gorayn oo Siciid ku dhaaran jiray berigii dagaalku socda, dhihi jiray xoog baan ku bixinaynaa, xoog baan maaragta uga qaadaynaa gobollada maaragtay iyo Sool iyo Sanaag, reer Sheekh Isxaaq dhulkiina jooga ayaan leenahay. Isagoo shalay lahaay inuu beriga yidhaahdana maaragtay reer waqooyi galbeed gobolladooda dhulkooda inay maaragtay iyo maaragtay ay danahooda ka tashadaan oo Soomaaliya ka tashadaan xaqa u leeyahay inuu yidhaahdo, siyaasad riixriix ahaan u arkaa, ma ahana danta Soomaali ka shaqeeyahaysa maahan. Laakiin Xasan hadduu dhisayo state Soomaaliya oo soo kordhaysa oo calanka buluuga uu ku taagayo baran iyo dharan iyo maaragtay iyo sheeg yiri la geynayo oo dadka halkaa degan ay calanka Soomaaliya hoos tegayaan, I believe inay arrin wanaagsan tahay.
Ay waay, bal dadka kale si iyaga fursad ay ku hadlaan.
Maya, sidaas wey. Arwayna salaam, assalaamu calaykum weriye iyo asxaabta kaleeto. Niyow, sidaa sheegteen weeye dee maamulka hadda SSC iyo Khaatumo waa maamulo degaan isku daruufa weeye oo inay isku darsadaan oo dhulkoodii weliba magaaladoodii Ceer Gaaba ka soo qaxay oo degaankoodii la haysto. Madaxweynaha dowladda Puntland isaga arrintan aan waxaan aaminsanahay dabka kusii shiday maalintii doonyaha boos dusheeda laga afduubanayay oo Ceelaayo 25 kilomitir u jirta. 2 beri kadib ciidamadu BMBF tu xarig u jirayo, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa Somaliland deris baan nahay, magaalada Ceer Gaabo nabad, nabad, nabad. Nin gurigiisii la haysto oo degaankii uu madaxweynaha usoo weliba waa dastuurka Puntland bay Ceergaaba ku qoran tahay inuu dhaho nabad, nabad, oo Somaliland misna maalintii ka dambeysana waxbarasho ay keento oo Lixle iyo nimankii SNM-ta arda iyo loo dhigayo dhalinyaradii Soomaaliyeed oo laleeyahay mujaahidiin wey nimankaasu, oo maalina waxbarashadii Puntland, sanadna waxay galaan waxbarashada Puntland, sanadna waxay galaan waxbarashada Somaliland, oo isku macadna aan ahayn oo isku maarata isku ujeeda aan ahayn oo federaalka dowladda federaalkana waxbarashadeeda maarata ay dejisay Soomaaliya aan ka mid ahayn, in ardaydii maalinba ay galaan laba imtixaan oo kala duwan, oo madaxweynihii Puntlandna uu dhaho nabad, nabad, oo waxbarashadii deegaanka la keena uu ka hadlin, oo doonyin la afduubay uu ka hadlin. Marka inay Sanaag dee dhulkoodii marka ay u arkaan inay beelah yahay oo dhul la isku maaragtay hadba qolo ay marayso maalinba wax la keenayo, dadkaas inay dhulkooda difaacdaan xaq bay uleeyihiin, ay maamul samaystaan oo dee Puntlandna inay dayacday baan anigu arrintaa aaminsan.
Laakiin dee aan weli dhaqaalo fara badan meelo badan ka heli karaynin, Puntlandna aan ka heli karayn. Marka 2da milyan intuu 10 sano halkaa fadhiyi lahaa ma heli karo. Hadduu 100 sano damba kursiga sii fadhiyi lahaa ma heli karo, maamulka kama heli karo. Waayo maamulku markuu leeyahay dikado iyo isgaadhsiin iyo muxuu ahaa ii soo qaba dee beero iyo webiyaal iyo bada iyo dhanka cirko dee wax ka soo galayaan ayaa markaa uu qofku ku xisaabtami karaa intaasoo bilyan. Laakiin dee Laascaanood waxa weeye waa tuulo 40,000 oo qof wax ka badani ma degana. Saa darteed wax soo saar ma laha. Hadduu markaa 30 sano oo dambe dhaa madaxweyne aan ahay, lagama yaabo inay $20,000 oo isku yaalla meel ay ka soo galaan, way adag tahay. Sidaa darteed janiskan loo soo bandhigay ee ah 2.5 milyan cash ah in gacanta laga saarayo Master Firdhiye, hal mar ayuu markiiba isbedelay. Markii hore ismuu lahayn dowladda Soomaaliya markaa muxuu ahaa aad wada hadli doontaanoo ku ogolaan doonto, ku aqoonsan doonto ama saade ku samayn doonto. Laakiin markii lacagtiina loogu ballan qaaday ee loo saxeexay lacagta intaa leegna, fadhigii buu xamili waayey odaygii. Fadhigii ayuu horta xamili waayey, markaasuu bootaalaystay.
Ilaa uu Siciidana ku yidhi annaga waxaanu nahay maamul hoos taga dowladda federaalka Soomaaliya, wax Puntland la yidhaahdo annagu aanu naqaanaa haba yaraatehee meesha kama jirto, meesha kama jirto. Taa macnaheedu waxay tahay, yacni Puntland waxa ay tahay yani waa waalidkii ilmihiisa yani socodka baray oo kale ayaan oran karnaa marka laga hadlayo dhanka dee muxuu ahaa gabayga. Puntland waxa weeye waa hooyadii yacni bartay socodka ilmaheeda, oo markuu ilmihii xoogaystay uu awood yeeshay uu soo kacay, dabeetana hubka qaatay yidhi anuu maba aaminsaniba inaad dhashayba oo kale ayay ku noqdeen. Taas macnaheedu maxay tahay marka? Macnaheedu waxay tahay haddii la rabo in Laascaanood iyo aaggan laga sameeyo maamul ballaadhan, ferostiga number one waa in khariidada laga saaro wax Puntland la yidhahdo inaana jirin. Reer Puntland intaa raalli ba ku yihin, ama diida ama doona, idinka idiin taala, laakiin anigu wixii jiraan idiin sheegaya. Wuu ku soo kala qabtay. Haa, anigu wixii jiraan idiin sheegaya, ama arrinta ka naxa ama ku farxa, idinka idiin taala, laakiin anigu wixii serious aan ka hadlaya. Reer Puntlandow, saaxiibayaal, kole waad ila socotaane, waxaan idiin sheegayaa waxaa la doonayaa in meesha laga saaro maamulka Siciidanay, Puntland in lasoo afjaro totally gebigeeda, wax Puntland la yidhahdo taariikhda caadi looga saaro, oo la yidhahdo waxaa ka awood weyn oo ka awood badan maamulkan cusub ee hadda yimi, oo Puntland wax macno oo weyn ma keenaysa, ka saara meesha maamulkana imika aynu dhisno, isna dowlad weyn ha noqdo, ha la isballaariyo ilaa Ceerigaaba ha la socdo oo kaale arag. Mar kadibna muxuu ahaa ciidamo shisheeye oo Turkigu ay wataan oo Gadar ay wadato oo China uu wato, saldhigyo waaweyn oo military halkan ha laga sameeyo, si markaa badda dee afkeeda loo kulaalo, halkan muxuu ahaa Red Seaga loo kulaalo, filimaan dhaadheeroo noocaasa. Su-aal isweydiina markaa reer Puntland haddaynu weydiino, reer Puntland oo idinku raalli ma ka tihiin in laydinku idhahdo waa laydinsoo afjaraya, yani wax Puntland la yidhahdaa ma jiri doonto, waa hadday sidan kusii socoto bahasho? Puntland markaasi iyadu ismay dhiganin, filinkana hore u ogey. Somaliland bay wadahadal la furtay, wax walba waa laisla soo bandhigay. Somaliland iyo Puntland markaa waa heshiiyeen sida caadiga ah. Puntland waxay tiri annaga weeye xagga yagu, halka dhaxantu idinka haysa waa xagga yaga, annaga xagga laga soo dhacaya waa xagga yaga reer Somaliland, laakiin waxaan idiin sheegaynaa annaga haddii laisla kaayo soo jiidho, markaasay dee taladu idiin furan tahay. In laysoo jiidho oo dee Laascaanood iyo soo lasoo jiidho, macnaheedu waxay tahay in Puntland laisla soo jiiday dee. Markaa Somaliland maxay ku qasbantahay markaasi? Inay mar walba ready noqotay, diyaar garowdo, oo hadday xaaladdu faraha kasii baxda markaa marka dambe sheekadu waa sii ballaaran kartaa, inay markaa Somaliland markaa difaaceeda xidhato iyaduna, oy bartaa istaagto, oy tira yaan bartaa la iisoo dhaafin iyaduna. Laakiin iminka waxaa ka horeeya horta dee dowladdii Puntland baa ka horeysa oo heegan buuxa ku jira, oo ciidamadii la heegan geliyey, oo lagaga hortegayo markaasi qabiilooyinka la isku soofeynayo, madaxa la isu gelinayo dhankan muxuu ahaa ee Laascaanoodii aagan Dhahar iyo dhulkan qabiilooyinka degan oo dee la isku soofeynayo. Marka si loo eego Xasan Sheekh, isaga mashaariicda uu soo qaatay ee dowladaha Turkiga iyo uu China ka soo qaatay, isaguu ku raaxaysanaya. Wuxuu doonayaa markaa inuu meeshan ka fuliyo qorshihii weynaa ahaa oo ahaa saldhiggii weynaa ee militariga ee Turkigu uu raadinayay. Dee markaa Turkigu wuxuu anugu kuma ekaanayo Indian Oceanka quraata, annaga iyo China iyo kuma ekaanayno Indian Oceanka qura, kuma ekaanayno inaanu annagu oil and gas qura ka shaqayno, amniga Soomaaliya anu ka shaqayno kuma ekaanayno. Waxaanu rabnaa sida caalamkuba ay doonayaan inay u soo gaadhaan dhanka badda cas inaan annaguna saameyn weyn ku yeelano, gar iyo gardarraba. Kuwa laanta la yidhahdana waa kuwa kibirsan. Dhowr jeer horaan wada hadalnay, albaabada naga xidhxidheen. Ankaraan xitaa ugu yeedhnay, waanaynu wada hadashiinay, way naga boodeen. Hadda kada waqtigii Muuse Biixi baan dhowr jeer la wada hadalnay, albaabadu naga xidhay. Mid labaad baa yimo, kii horeba ka daran bay yidhahdeen, mid hore kii horeba ka daran ayaa meesha yimi bay yidhahdeen. Oo markaanu dhaaranayo Soomaaliyaba boodaya buu ku leeyahy. Soomaaliya markaanu soo qaadnaba boodaya le, annagood nagu qaldanteena Somaliland baa la idhahdaa. Soomaaliya idinka idiin taallaa ee markaad ka timaadaan ama aad la joogtaan waxaad doontaan ka dhaha, laakiin annagu intaanu joogno magacaa nagula hadlaba, wax wada hadala ma yeelan karno ilaa aad Somaliland soo qaado. Marka dhan walba Turkigu horta halkaa uu ku guuldaraystay dhanka Somaliland. Iyadoo sheekadu sidaa tahay, marka gar iyo gardarraba markaa Xasan Sheekh nimankii Cusmaaniyiintaaba ayaa afarta koone ka maray. Cusmaaniyiintii mataqaana, Turkigu waa tabtuu sheegay, wuxuu rabaa inuu soo celiyo wixii la oranayay addawla alcuthmaaniya ee ilaa Sharqul Awsad oo dhan dee ka talinaysay, ilaa Sacuudiga ka talinaysay, ilaa iyo qaaradda Afriiqiya ee Soomaaliya koonaheeda ka talinaysay, Yeman ka talinaysay. Markaa wuxuu doonaya inuu soo celiyo taariikh ahaan wixii loo oranayay addawla alcuthmaaniya ee ballaadhnayd buu rabaa horta inuu soo celiyo. Halka ugu fiicana laga bilaabayaana waa inay badda saameyn weyn ku yeeshaan dee Turkigu. Hadday noqoto Indian Oceanka, gacantayba ku hayaan hadda. Meesha u taaglayan waxa weeye waa badda cas. Badda casna marka halkan Somaliland baa uga dhow. Marka waxaa la dhahay nin wixii meeshan ku baaba'ayaa ku baaba'o.
Puntland iyo waxaana ka saar meesha, waabay kibirsaynba kuwani. Kuwani waxaabay ka hor yimaadeen bal midnimadii Soomaaliya. Yaa oranaya Turki baa wuxuu kaa dhacdhicinaya markaad Soomaali tahay, anu waxaan ka shaqaynaya midnimada Soomaaliya. Eegada, Turki baa wuxuu kaa dhaadhicinaya anu waxaan ka shaqaynaya midnimada Soomaaliya. Soomaaliya waa muqadas. Midnimadeeda waa lama taabtaan. Eegada, waanu ka shaqaynaynaa buu kule, waa Turki baa kule. Ha kuweena dhagaa xidhana way daawanayaan. Wallaahi Turkiga waa runtiisoo walaalaynu nahay. Wallaahi Turkigu waa inoo gurmanaya. Wallaahi Turkigu walaalayno waxbuu ina siinaya. Turkiga halkiisa laynagama marayo. Eegada, war waxaan Turkigu ma aaminsanaba. Iminka wuxuu rabaa Turkigu inuu sameeyo wax la dhaho dowladda Cusmaaniyiinta. Iminku rabaa inuu albaabada u furo 2025 wixii ka dambeeyo. Xasan Sheekh waxaa la dhahaa waxaa lagaa dhigay adiga bara saabka u fadhiya dowladda Cusmaaniyiinta sharqiga geeska Afrika. Ha waxaa ti madaxweyne ma noqonaysaa kadib, bara saab baad noqonaysaa u fadhiya marka halkaa ee maxaa dowladda Cusmaaniyiinta. Horta qorshe noocaasa ninkan lagu dul wadaa, saaxiibayaal. Ee Jamaalow, adigu waxaa wadaa aniga aan noolaado, idinkana ha noolaadina, laakiin waxaasi ma soconayso. May, wallaahi walaalo, maya, ha la wada noolaado walaalo. Eeg, anigu nolosha ma diidani, laakiin waxaan ka hadla mataqaanaa danaha iyo siyaasaddu way kala duwantahay, soo ma? Iminka waxaad ii sheegtaa bal hal faa'iido Turkiga adigu bal dhanka Muqdisho marka la joogo aad ku qabto. Iima sheegi kartid faa'iido qura. Faa'iido haddaad ii sheegto, waxaan kuu sheegayaa faa'iidada 20,000 oo khasaaro kugu jira adiga. Hal faa'iido haddaad ii sheegto, 20,000 oo khasaaraan kuu sheegaya adiga kugu jira marka dhan walba markaad eegto. Haddaad tiraa caafimaadka, waxaan kuu sheegaya inta bilyan uu kaa sameeyo sanadkii. Haddaad tirahdo waxbarashada, waxaan kuu sheegaya inta bilyan uu ka dhex sameeyo waxbarashada. Haddaad tirahdo dhanka ciidanka, waxaan kuu sheegayaa wuxuu ka dhex sameeyaa balaayiin of dollars. Haddana haddaad tirahdo wuxuu ka shaqeeyaa muxuu ahaa madaarada, waxaan kuu sheegayaa millions of dollar buu ka dhex sameeya, danihiisana uu dhex raacsada. Haddaad tirahdo dhanka badda iyo oil and gas buu noo qodayaana, waxaan kuu sheegayaa 20 milyan oo dollar oo kale oo ka weyn buu ka dhex faa'iiday. Mar walba adaa khasaare qaba. Annagaa ku siiyo ha waay, anaa kuu sheegaya waaye. Marka mar walba saaxiib khasaare ayaad ku jirta adigu, minus baad ku jirta marka Turki laga hadlayo. Taasina waa arrin saxa. Aniguba Turki haddaan ahaan lahaa, intaa ka badan baa samayn lahaa. Danahaygan iga lahaa, maxaa aniga Soomaali iga galay iyo nin Soomaaliya baktiya iyo maxaa aniga iga galay? Waxba igama gelin walaal. Turki haddaan ahaan lahaa, amba intaa ka badan baan samayn lahaa. Danta dalkayga iyo dadkayga aan u shaqaynaya walaal. Aniga maxaa iga galay? Marka adu markaad Soomaali tahay, iska dhimo, iska noolo, waaday ku interest, interest, interest. Fahma walaal, interest la dhaho ayay ku shaqeeyaan. Marka interestiga hadday kaa weydo dowlad waliba, waxaad ku qasbantahay marka in xadhkaha ay kuu geyso walaal. Thanks walaal qaali. Xadhkaha hee inay kuu jarto. Shaashada inoo garaaca, waxaa laga yaabaa live-ka codka inaga gogo'aya. Sababta waxaa dhacaya in connectionka uu daciifo haddii la yar garaaci waayo shaashada, si aynu kala faa'iidaysana markaa saaxiibayaal. Waaya, ku soo noqda ciyaarta iyo garoonka. Firdhiye iyo Dulge. Firdhiye koofiyadii Soomaaliya madaxa loo geliyey, calankii Soomaaliya. Waxa la yidhi Soomaali baa tahay, si uu markii hore ahaan jiray Sansibaar. Agada yani sheekadan waxa weye mataqaana waa sheeka meel meel gaadhsiinayn. Nin baa calanka Soomaaliya madaxa soo gashanaya. Yaa kugu yidhi Sansibaar baa tahay? Yaa kuyi marka horeba waxaa tahay Faransiis? Yaa kuyi marka hore Jarmal baa tahay? Markaaga horeba Soomaali baa tahay, sooma? Soomaalinima la iskuma diidana. Soomaalinimada waa caadi wey, oo qof walba Ilaahay baa identitygiisa iyo dhalashadiisa dee Soomaali ka dhigay. Soomaalinimo la iskuma hayo. Qof qof Soomaali ka xigsan karaana ma jiri karo. Now ma dhici karto. Qof kale oo qof kale Soomaali ka xigsan karaa ma dhici karto. Xataa iskama daayo qof Soomaali aad ku tiraahdo anigu Soomaali baan ahay, qof kale oo Soomaali aad ku tiraahdo waa yasitaan aad qofka kale yasayso, waa qalad, waa hadal qaldan. Qof Soomaaliya ku oran anigu Soomaali baan ahay, yani macnaheedu waxay tahay adigu waxaa tahay Oromo ama waxaa tahay Ingiriis ama waxaa tahay Jarmal, waa qalad. Soomaali markuu kula taagay muhiim ah inaad tiraa Soomaali baan ahay. Haddaba fiirso marka ta Soomaalinimada halkaa inoo soo dhiga saaxiibayaal. Waxaan rabaa markaa inaan mawduucan iminka focus ka saarna inagu. Okay, 2.5 milyan marka la yidhi waxaa la siinaya Firdhiye, labadii milyan iyo barhkii horta way la ballaadheen. Maxaa la doonaya marka? Waxaa la doonaya markaa guud ahaan in marka hore jabhadahani la kiciyo, waana la kiciyey imika intooda badan, in markaa dagaal ay qaadaan oo dagaalka markaa ay isku ballaadhiyaan. Waa qasab sankaa u daloola Puntland waa la isla soo gelaya dagaalka. Hadday tiraa Puntland anigu dushaan ka daawanaya oo waxba igamay gelin, macnaheedu waxay tahay amniga Puntland baa la taabanaya. Horta amniga ma taqaanaan? Amniga ma garanaysa? Horta amniga wax la dhaho, amnigaaga cidda taabanaysa ma taqaanaa? Iminka madaxweynaha Masar maalintii dhaweyta lagu khudbadaynayay, ma taqaanaa waxyaaluhu ku celcelinayay markii dee uu Xasan Sheekh meesha fadhiyey oo uu iska fadhiyey dee daawanayay? Waxyaaluhu ku celcelinaya ma taqaanaa? Biyaha ama dhaamka biyo xidheenka laga sameeyey Itoobiya lasoo afjarayo ee xafladda la dhigi doono wuxuu taabanayaa amniga Masar.
Fahantay? Amniga Masar, amnigan ay ka hadlaan dowladuhu, mataqaanaa, waxa weeye nolosha dhan. Amni haddii la waayo, yani wax walba waa la waayaya, biyo waa la waayaya, cunto waa la waayaya, gaas waa la waayaya, yani waa iska dhimo un dee. Waa dagaal oo kale, waa dagaal caadiya un, waa saas oo kale. Marka horta amnigan kuu sheegaya fahma, security baa la dhahaa ama social security ama security. Amnigu wuxuu markaa muhiim ka yahay wixii taabanaya amnigaaga marka aad ka hor timaado. Marka iyada Puntland guud ahaan markaad eegto, amnigeeda si toosa ayaa looga horyay. Warkana in la caddeeya qurux badan, waxaa qaranaya ma jirto. Puntland waxaa la doonaya in toos loo burburiyo. Warku sooma cadda? Imika hadhow waxaad tiraa maya, muu caddayn warku, Soomaali kumaad hadlayna, Jarmal baad ku hadlaysay ama Faransiis baad ka hadlaysay. Hadhow imika dhaha anuu aniga kuu caddeeyo warka. Waxaa la doonayaa in Puntland la burburiyo, in la baabi'iyo, in dhulka lala simo, in magaca laga saaro khariidada, toos looga saaro ayaa la doonaya. Warka in la caddeeya qurux badan, waxba gagabanina, waxba yaan laga gabanin. Warku waa kaa, ama diid ama doon. Marka adigu hadhowto waxaad tirahdaa, alla anagu reer hebel baan nahay, anaguna reer hebel baan nahay. Adigu reer hebelnimada aday ku anfacdaa walaalkayo, taasi aday ku anfacdaa, horaan kugu sheegay, soo ma? Anu taa kama hadlo, laakiin waxaan kuu sheegaya anigu wax serious oo waaqicoo jira oo ah in Puntland la rabo in la burburiyo, amnigeedana la taabanayo. Taa markaa qorshahay Puntland ka qaadanayso dabcan kolley horey u sheegtay, mowqifkeedana way caddaysatay, wayna ka hor imanaysaa kolley saan arkino. Jamaalo, long time saaxib, intee ka dhacdayna warniyo saaxib? Bibiya waxa weeye baabiya miya? Baabiya waxa weeye waxbarasho iyo waxaa lagu jiraa xamaal, xamaal iyo waxbarasho labadaba lagu jiraa saaxib. Marka waxa weye hawlaha iska badan waaye saaxiibaya. Horta hawshaas sidaas weeye, xaaladduna way adagtay hadda, dhimasho iyo dhaawacna waa lasoo sheegaya meelaha qaarkood. Dhanka kale saaxiibayaal, markaynu eegno dhankii Soomaaliya, ciidamadii shalay ay Uganda soo dirtay ay soo direen Soomaaliya, islaamahaasaa loo soo diray 200 oo islaamood oo 60 jira oo dhalmada daayey ayaa loo soo diray. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi ayaa ku soco. Maxaa cusub saaxib? Waaya dowladdii dhammayd ee Soomaaliya ee aanu filanayna in ciidamo rangeris oo cirka maro, cirka duula in loo soo diro, warheedhe, ayaa Xasan Sheekh waxaa loo soo diray 300 oo islaamood oo markooda horeba dhalma daayey oo ubadkoodii Uganda kaga yimi oo dhaqaalo soo doonto islaama ayaa loo soo diray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kuwii baa lagu waxaad ilaalinaysaa markaa waxaad ka hortegaysaan baa lagu dhahay nimankii la oran jiray as ama Arsenal say bowdho, nimankii Arsenal baad ka hortegaysaan baa la. Su-aal isweydiin la marka, nimankan Arsenal islaamahan markay iska hor yimaadaan yaa badin karaya dadka dagaal imanka? Bal su-aashaa ka jawaaba saaxiibya. Haddii imanka islaamahan iyo Arsenal ay haleelaan oo gacanta ay saaraan, Ilaahay baan idinku dhaariyayaa guulaysan karaa? Anuu kama hadlaya laba ciidan, waxaan ka hadlayaa Arsenal iyo islaamahan. Asalaamu calaykum, long time Jamaal Kayse, walaal qaali, soo dhow, aad baad umahadsantahay walaal. Haa walaal, mashquul wallahi, orod iyo shaqo iyo waxbarasho. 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 Mashquul wallahi, orod iyo shaqo iyo waxbarasho.